الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida iyo muctaqadka saxiixa ah, attaradii, raalli ahaansho in Ilaahay loo weydiiyo, can aswaaji rasuuli, rasuulka sawjooyinkiisii, sawjooyinkaasoo ummahaatilmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood ah, sawjooyinkaasoo almudaharaati, kuwii la dahiray ah, sawjooyinkaasoo almubara'aati, laga beri yeelay, min kulli suu'in, xumaan dhammaanteed. Afdaluhunna, sawjooyinka tan ugu fadliga badan, Khadiijatu weeye, Khadiijadaasoo bintu Khuwaylid, ina Khuwaylid aheed, iyo wa Caa'ishatu, Caa'isha, Caa'ishadii asidiiqatu, midda rumaynta badan aheed, bintu Sidiiq, kii rumaynta badnaa gabadhiisana ah, allatii, Caa'ishadii, barra'aha Allaahu, Ilaahay uu beri yeelay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku beri yeelay. Zawju nebiyi, Caa'ishadaasoo sawju nebiyi, nebiga sawjadiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda sawjadiisa ah, iyo wal aakhirati, aakhirada. Faman, qofkii, qadafahaa, Caa'isho ku gama, bimaa wixii barra'aha Allaahu, Ilaah uu ka beri yeelay, minhu, xaggiisa, faqad kafara, qofkaas waa ku gaaloobay, billaahi, Allah, Allaha alcadiimi, weynanka badan. Min asunna, sunnada waxaa ka mid ah attaradii, raalli ahaansho in Ilaahay loo weydiiyo, can aswaaji rasuuli, rasuulka sawjooyinkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa nagii soo sheegnay sunnada. Maanta waxaa loola jeedaa muqaabilka bidcada, waxa bidcada ka soo hor jeeda oo ah muctaqadka ama caqiidada saxiixa ah, kaasaa loola jeedaa. Marka caqiidada saxiixa ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidadaasu waxay tahay in sawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan magacooda marka la sheego la yidhaahdo radia allaahu canhunna, Ilaahay raadiha ka ahaado, ammaantooda iyo weynayntooda iyo ixtiraamkooda iyo xushmadoodana la sheego, sababtoo ah waa beytu nubuwa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam waa adyabu tayibiin, inta wanaagsan kan u wanaag badan wey nabigu. Qur-aanka kariimkana Ilaahay wuxuu ku sheegay ragga wanwanaagsan, dumarka wanwanaagsan ayay doortaanoo xushaan. Waadayibaatu lidayibiina waadayibuuna lidayibaat. Marka dumarka wanwanaagsan waxaad ay doortaan ragga wanaagsan, ragga wanaagsan oo dumar wanaagsan ay doortaan. Marka nabigu maadaama uu yahay adyabu tayibiin, rabbulcaalamiin dadka uu u xulay, dumarka uu u xulay oo u dooray waa dayibaad, waana weliba dayibaadka kuwa ugu dayibsan weeye ee gabdhihii wakhtigoodii joogay ugu qayrka badan weeye. Mana dhici karto qof xun inuu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayh wasalam u gurigeeyo. Marka waxay fadliga guud la wadaagaan saxaabadii, ilaa saxaabadii ay ka mid yihiin, waxayna sii dheer yihiin aalubeytkii nabiga weeye sala allahu calayh wasalam. Marka koowaad fadliga caamka waxay la wadaagaan saxaabadii, marka labaadna fadli khaasa oo aalubeytkii nabiga inay yihiin waxa weeye ayay sii leeyihiin. Saas darteeda marka la sheego in raalli ahaansho Ilaahay loo weydiiyo weeye oo la tacdiimiyo. Waxaa Ilaahay kala dooransiiyey adduunyada iyo quruxdeeda iyo Allaah iyo rasuulka iyo aakhiro.
Waxayna doorteen Allah iyo rasuulka iyo aakhiro. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Ilaah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, nabiyow waxaad ku tidhaahdaa sawjaadkaaga, haddaad rabtaan adduunyada iyo quruxdeeda ii imaada, idin dhibi maa, amba bixin aan idin siinaa, waana idin sii daynaa. Ta amba bixin fiican idin siiyo aan iska kiin daynaa. Haddaad rabtaan allaah iyo rasuulkiisa iyo qiyaamahana, Ilaahay weynaa wuxuu u diyaariyey gabadha wanaagsan oo idinka ah ajar weyn uu Ilaah u diyaariyey. Ilaah wuxuu ku sheegay dumarka qof lamiduhu inuusan jirin hadday Alla ka baqaan. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna. Haddaad Allah ka baqdaan, qof dumarka lamida ka mida oo idin la mida ma jiro. Dumarka la mid ma tihidin qof ka mid ah haddaad Alla ka baqdaan. Marka waxa weeyaan waa beytu nubuwa waana mudaharaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam zawjaadka u guri galay waa 11. Zawjaadka nabiga u guri galay waa 11. Kitaabka 11-ka la dhigaa, carabkan marina amaan laqbayn oo aan tarjamin, af Soomaali ahaan aan carabka ku marina sida kitaabka u dhigaya, kitaabkaana ka akhrina. Marka tan ugu horrayda waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha, waana Ummu owlaadihi, carruurta nabiga sala allahu calayh wasalam dhammaan Khadiija dhashay dhammaan, marka laga reebo Ibraahiim. Marka laga reebo Ibraahiim, waxaa u dhashay Maariyatulqibdiya, milkulyamiinay ugu dhashay ee zawjo maahayn ayada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuu guursaday Khadiija binti Khuwaylid. Laba ninaa uga horreyday. Midka koowaad waxaa la dhihi jiray Catiiq ibnu Caabid, kan labaadna Abuhaala Attamiimi aa la dhihi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu qabay waxa weeyaan qofna lama guursan oo dumar kale kama daba keenin Khadiija. Markii ay Khadiijo dhimatay oo Ilaah oofsaday sanadii 10aad ee bicsada, intaan micraajka nabiga la dheelmin ayay dhimatay. Marka sanadaasay dhimatay isagoon zawjo kale ka daba keenin. Taas waa Khadiija bintu Khuwaylid oo carruurta nabigoo dhan hooya u ah marka laga reebo wiilkii Ibraahiim ahaa. Waxaa ku xigta Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allahu canha. Abubakar Sidiiq ayaa dhalay, ayadoo bicsada nabiga ama nabiga markii waxyiga ku soo degay kadibay dhalatay, 4 sano ama 5 sano kadibay dhalatay. Nabiga waxaa lagu nikaaxiyey iyadoo 6 sano jirta ama 7 sano, waxaana nabiga loo gurigeeyey iyadoo 9 sano jirta. Bisha Shawaal sanadii koowaad ayaa loo gurigeeyey, oo ama sanada labaadna waa la yidhaahdaa, laakiin sanada koowaad ayaa raajixa oo hijriyada. Ee nabiga sawjooyinkiisa ayaduu ugu jeclaa, gabar bikraa oo aan looga horraynna ayadaa ka jirta in wax uu guursaday nabiga sala allahu calay wasalam, ayadaa ka jirta gabar bikraahoon looga horrayn iyaduu ka guursaday nabiga sala allahu calay wasalam. Nabiga sala allahu calay wasalam markii Ilaahay oofsaday 18 sano ayay jirtay, ayaduna waxay dhimatay hijriyadu markay ahayd 58 sano. Sawda binti Zamca Alcaamiriya radia allaahu canhaa nabiga sala allahu calay wasalam ayaa guursaday. Waxaa uga horreeyey nin muslim ahaa oo la dhihi jiray Sakraan ibnu Camar oo la dhashay Suhayl ibnu Camar Alcaamiri. Gabar waxay ahayd madax ah, jaliilad ah, sharaf badan. Markii dambe xoogaa da'ahay gaartay. Marka maalinkii ay nasiibka u lahayd, ilaa habeen iyo maalinba qoys ayaa nabigu la seexan, waxay u hibayday siiday Caaisho. Waxay tihi habeenkaygii Caaishan siiyey. Inta aragtay nabigu inuu Caaisho jecel yahay, marka laba habeena Caaisha saas ku heshay. Waxay dhimatay aakhiru khilaafati Cumar ayay dhimatay. Qowl dhahayana waa jiraa sanadii 54 hijriyada, waa qiilkaas. Midda afraadna waa Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhumaa. Xafsa nabiga wuu guursaday sala allahu calayh wasalam, nin muslimaha kaga horreeyey oo Khurays ibnu Xudaafa la dhihi jiray. Dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay sanadii saddexaad ee hijriyada ninkaas. Ayadu waxay dhalatay intaan nabiga waxyigu ku soo degin bicadii ka hor 5 sano, waxayna dhimatay hijriyadu markay ahayd 45 sano, waa khilaafadii Mucaawiye dhexdeeda. Shan waxaa ah Zaynaba binti Khuzayma Alhilaaliya radia allaahu canha.
Oo naynaasteeda la yaqaano oo la yidhahdo ummulmasaakiin. Waxay ahayd mid masaakiinta quudida oo wax ku sadaqaysata ayay ahayd. Nabiga hortiis waxaa guursaday ninka la dhihi jiray Tufayl ibnu Xaaris ibnulmutalib. Kadib marka waxaa uga dambeeyey ninkaasna walaalkiis Cubaydatu ibnulxaaris. Kadibaa rasuulku guursaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigana 2 bilood ama 3 bilood bisayba agtiisa joogtay, kadibna way dhimatay sanadii afraad oo hijriyada. Marka intuu nabigu noolaa labaa zawjooyinkiisii dhintaan maraynaa, oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo waxa weeye Zaynaba bintu Khuzayma. Sagaalka kalena isagoo nool, iyagoo nool ayaa nabigu dhintay oo iyagaa nabiga ka dambeeyey. Lix waa Ummu Salama radia allaahu canhaa. Magaceeda waxaa la dhaha Hinda bintu Abi Umaya Alqurayshiya Almakhzuumiya. Waxaa nabiga hortiis guursaday oo qabay in adeerkeed Abi Salama ibnu Cabdilasad. Waxay ahayd gabadhii u hijrootay Xabasha, kadibna Madiinay u soo hijrootay. Waxaa la yidhaahdaa waa gabadhii ugu horreyday oo gaadiid saaran oo neefgeela iyadoo saaran Madiine soo gasho muhaajirad ah. Nabigaa guursaday sala allahu calay wasalam zawjkeedii markuu dhintay ka gadaal, waana zawjaadka nabiga tii ugu nolol dambayday, ayadaa ugu geeri dambayday. 61 hijriyadu markay aheeday dhimatay, ayadaa ugu geeri dambayday zawjaadka nabiga oo ugu daba martay. Toddoba waxaa ah Zaynaba binti Jaxsh ibnu Rayaab Alasadiya radia allahu canhaa, bintu camati rasuulillaah, rasuulka eeddadiisaa dhashay sala allahu calayh wasalam. Umaymatu binti Cabdilmutalib ayaa dhashay. Gabdhaha saadaadka dumarkay ka mid ahayd diinta iyo waracnimada iyo deeqsinimada iyo wanaagga lagu yaqaan. Nabiga wuxuu guursaday sanadii saddexaad, sanadii shanaadna waa la yidhaha, lakiin qowlka xooga badan waa sanadii saddexaad. Waxaa nabiga hortiis guursaday nabiga mawlihiisii, macnaha wiilkii nabiga xoreeyey Zayd ibnu Xaarisa ayaa nabiga kaga horreeyey. Waana gabadha ay ku soo degtay aayadda ah oo falamaa qadaa Zaydu, Zaydku waa Zayd ibnu Xaarisa. Zayd markuu ka gutay dantiisii minhaa, falamaa qadaa markuu ka gutay Zaydu Zayd minhaa Zaynaba xaggeeda wadaran dantiisii, zawajnaakaha, adaan kuu guurin. Waxayna ugu faani jirtay dumarka nabiga, waxay dhihi jirtay zawajakunna ahalikunna, idinka waxaa nabiga idinku nikaaxiyey dhammaantiin eheladiinnii. Wa zawajanii allaahu min fawqi sabci samaawaat, anigana Allah igu nikaaxiyey nabiga sala allahu calayh wasalam toddobada samo ka kor, isagoo Alla ku sugan uu igu nikaaxiyey. Marka taas fadiiladaasaan gooni u leeyahay dhihi jirta, fadiiladaas ayay gooni u leedahay. Sanadii 20aad ee hijriyada ayaa la oofsaday. Waxaa sideed ah Juwayriya bint Alxaarif ibna Abi Diraar Alkhusaaciya Almustalaqiya radia allahu canhaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam reer Bani Mustaliq markuu ku duulay qaswadii la dhihi jiray qaswatu Muraysic, sanadii shanaad ee hijriyada ama lixaad, waa shanaadka xoog badane, ayaa la soo qafaashay. Marka Juwayriya bint Alxaaris waxaa nasiib u helay Haabit ibnu Qays ayaa nasiib u helay. Markaasuu kitaabey, wuxuu yidhi aad intaasoo qarasha iska bixi, haddaad bixido xor baad noqonaysaa. Nabigay u tagtay, markaasay nabiga ka dalbatay inuu ugu kaalmeeyo qarashkaas la bixiyo si ay xor u noqoto. Markaasay uu nabigu ku yidhi ka warran wax kaaga qayr badan adduun iyo aakhiraba maxay tahay? Wuxuu yidhi anaa kaa bixinaa qarashka, xoraad sidaas ku noqone, kadibna waa ku guursana. Way ku waafaqday nabigu, waana islaamtay, nabigaana guursaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa weliba dadkii la soo qafaasho dhan oo qabiilkeeda ahaana ayadaa sabab u noqoto. Waxaa la yidhi nabiga seediyaalkiis miyaan addoomma ka dhigayna? Markaasaa la sii wada daayay. Waa taasoo reerkii oo dhanna qayrkaasay u soo hoyday, qayrkaas ayay u soo hoyday. Waxaa qabay nin la dhihi jiro nabiga uga horreeyey Musaafic ibni Safwaan Almustalaqi. Maalinkii haddii dagaalkiiya lagu soo dilay ninkaas. Waxaa nabigu guursaday sanadii lixaad ee hijriyada, waxay dhimatay 56 markay hijriyadu ahayd. Waxaa sagaal ah Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan Alumawiya radia allahu canha. Waxay dhalatay nabiga intaan waxyigu ku soo degin qabla albicsa, intaan nabiga waxyigu ku soo degin ka hor 17 sano. Waxaa nabiga hortiis guursaday Cubaydullah ibnu Jaxsh Alasdi. Ninkaas waxa weeyaan iyo ayaduba waa islaameen. Waxa weeye muslimiintii diintooda ula cararay Xabashada ayay ka mid ahaayeenoo Maka ka soo cararay. Waxay u dhashay gabar la yidhahdaa Xabiiba.
Kadib ninkiiyaa gaaloobo ridoobay, wuxuuna sheegtay islaamnimo inta ka baxay inuu kirishtan yahay, sidaasuuna ku faaruqay, ku kala tageen. Kadibna nabigaa guursaday sala allahu calayh wasalam. Magaalada Madiinay ku dhimatay oo lagu oofsaday khilaafadii walaalkeed Mucaawiya. Markuu Mucaawiya bin Abi Sufyaan ilaa la dhalatay iyadu, markay hijriyadu ahayd 44. 10 waxaa Safiya binti Xuyay ibnu Akhdab. Xuyay ibnu Akhdab oo madaxdii yahuudeed ka mid ahaa ayaa dhalay. Waxa weeyaan intaysan islaamin waxaa qabay Salaam ibnu Mishkam. Kadib waxaa haddana guursado uga dambeeyey Kinaanatu ibnu Abi Xuqayq. Kinaana waxaa la jiray yowmu Khaybara. Markaas kadib dadkii la soo qafaalay ayay ka mid ahayd. Waxaa nasiib u helay Dixyatulkalbi ninka la yidhaahdo. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka ceshado ka beddeshay. Markuu nabigu ka beddeshay nabiga ayaa xoreeyey. Markuu xoreeyeyna nabigu waa guursaday, weliba xoraynteedu meher uga dhigay. Gabadh aad u sharaf badan oo caqli badan oo fadli badan oo sharaf badan oo qurux badan oo diin badan ayay ahayd. 52 hijriyadu markay ahayd ay dhimatay. 11 waxaa Maymuuna bintulxaaris ibnulxusni Alhilaaliya radia allahu canha, kaana taxta Abi Ruhm ibni Cabdilcuza. Ninkaas ayaa guursaday. Qiil kalena wuxuu leeyahay cinda Farwa oo walaalkiis ah. Kadibaa rasuulku guursaday sala allahu calay wasalam bisha Dilqacd, waxa weeyaan sanadii toddobaad ee hijriyada, markii uu nabigu cumraystay cumratulqadiya, cumratulqada cumradii la yidhaahdo. Waxaa ku nikaaxiyey Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo waxa weeyaan wilaayadeeda lahaa. Nabigu meesha Sarif la yidhahdo ku dhistay, waxayna dhimatay 51 hijriyadu markay ahayd. Zawjaadka nabigana ayadaa ugu dambeyd oo nabigu guursaday. 11kaas waxa weeyaan laba nabiga hortiisay dhinteen, waa Khadiijo iyo Zaynaba bintu Khuzayma. Nabigana sala allahu calay wasalam sagaalkii kale iyagoo nool ayuu ka dhintay. Waxayna ka mid tahay khasaa'ista nabigu iska lahaa inuu jamci karo, guur iskugu keeni karo afar dumara wax ka badan. Nabiga khasaa'istiisii ka mid ahayd radia allaahu tacaala canhunna. Zawjaadkaasoo ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood ah. Dhammaan zawjooyinka nabiga waa mu'miniintoo dhan hooyadood. Qofkii yidhaahda hooyo ima ah waa gaal, muslim ma ah, sababtoo ah binasi lkitaab ah Ilaahay ku sheegay inay hooyo noo yihiin, oo Ilaah wuxuu yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigaa uga xaqnimo badan mu'miniinta nafta ku jirta. Qofka muumin ma aha, nabigana ma rumayn nafta ku jirta hadduusan nabiga ka jeclaan. Waa in nafta kugu jirta iyo aabbaha iyo hooyada iyo intaa dhashaba aad nabiga ka jeceshahay. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, nabiga zawjooyinkiisuna waa hooyooyinkii mu'miniinta, saasuu rabbulcaalamiin yidhi. Marka qofka hadduu yidhaha hooyo ima ahan, waa qof Ilaahay beeniyey oo Qur-aanka beeniyey. Marka la leeyahay marka hooyay u yihiin, waa min xaysu altawqiir waalixtiraam wa cadami xillihinna liaxadin min bacdi. Waxa weeye xagga weynaynta iyo xurmada iyo nabiga kadib qof guursan karoy xalaal u yihiin inaysan jirin. Meeshaas weeye meesha ay hooyada ay kala mid yihiin xagga ixtiraamka, xushmaynta, qiimaynta iyo qadarinta, iyo inay qof guursan karaa oy xalaal u tahay jirin. Sida ninka hooyadiis ay xaaraam uga tahay inuu guursado, waxa weeye ummahaatulmu'miniinka zawjaadka nabigana nin ay xalaal u yihiin ma jirto nabiga ka gadaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Saas darteed nabigu hadduu dhintay qof dambe guursan karaa ma jirin. Waana binasi lqur'aan oo Ilaah uu yidhi: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah, xaq malidin inima habboona inaad rasuulka dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa. Nabiga bacdigiis inaad sawjooyinkii guursataanna oo sawjooyinkiisii asaga bacdigiis guursataanna inima sugnaano, inima xalaal aha. Marka waa zawjaadkiisii adduunka, aakhirana waa zawjaadkiisii. Marka qof kaleeto uma bannaana. Marka sidaas weeye zawjooyinkii almudaharaati ee la dahiray, almubara'aati ee laga beri yeelay min kulli suu'in, xumaan dhammaanteed. Xumaan dhammaanteed waa laga beri yeelay, waana laga dahiray. Sidaasna Qur'aanka Alla ku sheegay in la dahiray: innamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wa yutahhirakum tadhiiraa. Rabbulcaalamiin wuxuu doonayaa inuu waxa weeyaan idinka tegsiyo qurunka oo dhan oo uu idin dahiro dahirid. Aalubeytkana waxaa ka mida zawjaadka nabiga sala allahu calayh wasalam, Oo aayadda siyaaqeedaba waxa weyan aayadahaba waxa laga hadlaayo oo qur-aankaba marka aayaddaas la sheegayey waxa laga hadlayay waxay ahayd zawjaadka nabiga. Marka iyagaa ugu horreeya oo soo gelaya. Waxaa kaloo ku jira Xasan iyo Xusein iyo Faadimo iyo Calina waa ku jiraan, oo xadiidka Tirmidi ayaa tusaya nabiga inta meel iskugu keenay oo mara saaray uu yidhi: Ilaahayow kuwaan waa ahlubeytkaygii ee Ilaahu dahir. Marka waa ahlubeytkii nabiga. Xagga guurka, xagga waxa weeyaan maxramiyada, ajnabiyay ka yihiin dadkao dhan zawjaadka nabiga, oo dadka macnaha dadka awal ajnabiga ka ahaa ee aan nasab iyo si kale ugu ahayn maxram, dhankaas hooyo kala mid ma ahan, dumarka kaley la mid yihiin oo muslimaadka ah. Sidaas darteeda Rabbulcaalamiin waa kuwa yidhi, waa kan yidhi Rabbulcaalamiin: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Sida dumarka kale ilaa wuxuu markaad alaab weydiisaydaan waa in xijaab inin dhexeeyo. Marka khalwada lalama khaali noqon karo, sida dumarka kaleba ay xaaraan kaato ajnabiga kaa ah, ayagana sidaasay xaaraan u ahayd in lala khaali noqdo. Maxramna qofaan sharciyan asal gabdhaha kaleba maxram u noqon karin, maxram uma noqon karin. Kaliya meesha lagu leeyahy waa hooyo, waa weynaynta, xushmaynta iyo inaadan guursan karin nabiga bacdiis oon qof kale aysan xalaal u ahayn. Laakiin dadka kaleeto ajnabiga ajnabigay ka ahaayeen sida dumarka kale, sidaas weeye. Afdaluhunna, zawjaadka nabiga kuwa ugu fadli badan, Khadiijatu bintu Khuwaylid weeye, Khadiijadii ina Khuwaylid aheed, iyo wa Caa'ishatu Sidiiqa, Caa'ishadii rumaynta badneed xaqa rumay ogeed, bintu Sidiiq ee kii rumaynta badnaana dhalay oo gabadhiisa aheed. Zawjaadka nabiga waxaa ugu fadli badan waxa weeyaan Khadiijo iyo Caaisha. Labadoodana mid walbaana nuuc gooniya ayay dheeraad la tahay oo midda kale aan laga helayn, waxna waa wadaagaan. Waxyaalaha Khadiijo ay iska leedahay waxaa ka mid a oo dheeraadka ay la tahay waa awalu man aamanat bihi min annisaa, qof dumara oo Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam rumayda markii waxyigu ku soo degay ee inuu rasuul yahay rumayda, ayadaa ugu horreyday. Bal ayadaaba deji jirtay nabiga markii waxyigu kow ku soo degay oo uu cabsaday oo waakiinta u yimaadeen dhihi jiray zamiluuni iduduub. Marka ayadaa deji jirtay oo dhihi jirtay ilaahay ku hooji maayo, masaakiintaad gacan qabataa, qofkan wax qabsan karinaad u qabataa, ilaahay ku hooji maayo nakeen. Adeerkeeday u geyday oo waxa weeyaan diimihii hore wax ka yiqiinay. Markaasuu adeerkeedna yidhi waxa weeyaan qayrkii malaggii oo qayrka wadi jiro Nabi Muuse u imaan jiray unbuweye waxa u yidhi. Marka ayadaana deji jirtayba waa sifo gooniyahay iska leedahay. Tan kaleeto waxyaalaha ay goonida la tahay waxaa ka mid ah nabigu markuu guursaday qof kale oo dumara waa la guursa diiday ilaa ay dhimatay, taasna ayadaa gooni la'ah. Xadiiska saxiixa ee Saxiixulbukhaariga kitaabka idin dhigayo raqamka Bukhaari uga yaalla 3604na waxay tusay dumarkao dhan inay u khayr badneed ee waqtigeeda joogay. Xadiidka uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam: khayru nisaa'iha Maryam, khayru nisaa'iha nisaa'i lumma, ummaddii waqtigii Nabi Ciise joogtay ama waqtigii waxa weeyaan Maryama binti Cimraan joogtay, Maryama binti Cimraana u khayr badneed. Wa khayru nisaa'ihaa Khadiijo waqtigeedii ummaddii joogtayna Khadiijatu ayaa u khayr badneed bintu Khuwaylid. Marka taasna ayadaa iska leh. Manaaqibteeda waxaa ka mid ah cajiibka ah, nabiga waa ku soo dhici jirtay, markaasuu sheegi jiro, ammaani jiray, uu dhihi jiray Khadiija saasay ahayd, Khadiija sidaas bay ahayd. Waxyaalaha waxa weeyaan hadday noolaa laheed ay ku farax laheedna bacdigeed waa samayn jiray, oo dadkii Khadiijo saaxiibadeed ahaa asagoon wax kale u xidhiiray inuu xidhiiri jiray. Oo markii neef ciddu qalato waxa weeye nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu dhihi jiray gabadhii hiblaaheed waqtigii Khadiijo inoo imaan jirtay hilibkan u geeye, Khadiijo islaantaas saaxiibkeeda aheeda hilibkan u geeye, Khadiijo tanuna saaxiibteeda hilibkaas u geeye, uu aakhirkii o dhan dhihi jiray. Markay dhimatay muddo ka gadaal saaxiibadeedoo dhan ayuu xidhiiri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Caaisha waxay tidhi dumarka nabiga mid ka mid ahoon ka masayray ma jirto ilaa Khadiijo maahane, Khadiijan ka masayray mana aragay, ha maba arag ayadoo dhanba, haddana waa ka masayray. Sababtoo ah waxay tidhi ayadiioo waa hore dhimatay uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu waxa weeyaan waxa weye iska sheegsheega, waxaad mooddahay tiri adduunkaba inaan dumar kale ku noolay oo annaga macnaha aan maba muuqannaba, ilaa ay kala hadashay oo tidhi maxaa dhacay islaantaas duqdaahoo waqti hore waa ay dhimatay, ilaahayna wuxuu kuugu beddelay mid ka qayr badana, maxaa rabtaa? Markaasuu nabigu yidhi ilaahay iguma beddelin mid ka qayr badan. Kadib weligay agtiisa wax ugama sheeginay, weligay agtiisa kadib wax ugama sheegin.
Mar hadduuba yidhi wax ka qayr badan allaba iguma bedelin, halkaasay talaku arrintaas ku dhammaatay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay gooni la tahay Khadiija bintu Khuwaylid, Rabbulcaalamiina salaam u soo diray iyo Malakul Jibriil labadooda wada socda. Kitaabka waa iniin dhigaya kulli, waa kitaabkan ka akrinaya. Waa masale weyn, waa masale aad u weyn. Waxa weeyaan Malakul Jibriil ayaa nabiga u yimid sala allahu calay wasalam, kaasuu yidhi: yaa rasuulalahi, haadihi Khadiijatu qad atat macaha inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab. Nabiga waxa u yimid Malakul Jibriil, markaasuu ku yidhi: waa tana Khadiijo soo socota, weelay kuu sidaa, waxaa ku jira iidaan ama cunto ama sharaab. Faidaa atadka faqra calayha asalaam min rabbiha wa minii. Markay kuu timaaddo Rabbulcaalamiin iyo anigaba salaam naga gaarsiin. Rabbulcaalamiina soo salaamaaya waa Khadiija bintu Khuwaylid. Heerkaasaa Ilaahay gaarsiiyey Rabbulcaalamiin. Marka weliba wuxuu yidhi: wabashirhaa bibeytin fi ljanna laa qasaba fiih min qasabin, waxa weye laa sakhaba fiih walaa nasab. Waxaa nagu bishaaraydaa guri qasab ka samaysan oo jannada ku yaalla oon wax buuqah iyo qaylo iyo shanqar aan lahayn, wax daalana aan lahayn, na ugu bishaare Khadiija bintu Khuwaylid. Marka salaam ayaa Rabbulcaalamiin iyo Malakul Jibriil laga soo gaarsiiyey, waana sifadaas iska leedahay. Waxaa ka mid ah carruurtana ayadaa u dhashay, zawjaadka hal mida oo carruur u dhashay ma jirto, ayadaa carruurta nabigoo dhan dhashay. Ibraahiimna haddee zawja ma dhalina, waxaa dhashay Maariyatulqibdiya ayaa u dhashay oo waxa weye milkulyamiin ku dhashay. Fadiilooyinkaasoo dhan bay iska leedahay. Wa Caaishatu, Caaisho ayaa ugu fadli badan, Caaishadaasoo asidiiqa, midii rumaynta badneed oo xaqa rumaynta badneed, bintu Sidiiq, kii rumaynta badnaana gabadhiisa ah oo Abubakara dhalay, allatii Caaishadii barra'aha allaahu Ilaahay uu beri yeelay fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku beri yeelay. Caaishadaasoo zawju nebiya, nebiga zawjadiisii ah sala allahu calay wasalam, fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhira dhexdeed. Caaisha laba fadiiluu u sheegay, mid waa lala wadaagaa laakiin midaa u gooniya. Midda koowaad, waxaad ogsoon tihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay u soo diray makaarimul akhlaaq inuu dhammaystiro. Nabiga wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: bucistu liutammima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray aniga akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, tawxiidka, Ilaah keliya la caabudo, waxa weeyaan geesinimada, deeqsinimada, runsheegnimada, qaraaba xidhiirinta, iscafinta, isku sabridda, isku dulqaadashada, isku naxariisashada, akhlaaqda wanaagsan oo dhan ayuu dhammaystiray. Akhlaaqda xunxun oo dhanna wuu la dagaalamay, shirkiga iyo kufriga iyo bidacda iyo khuraafada iyo beenta iyo tuugada iyo zinada iyo qamrada iyo gaalajacaylka iyo qurunka, kulli waxaasna waa la dagaalamay. Marka wanaag oo dhan ayaa nabigu la yimid oo naf kasta oo dayibaahu ay ku raaxaysaydo, wax kasta oo xumaanana wuu la dagaalamay. Sidaas marka munaafiqiintu aad ayay waxa weeyaan u dhibsadeen, sababtoo ah naf kasta oo dayibaahu waa aqbalaydaa dhaqankaas, naf kasta oo dayiba ah way aqbalaysaa. Munaafiqiintuna waa cadowga gudaha, muslimiintay la joogaan, masaajiday la joogaan, suuqyaday la joogaan, waxay kula jiraan meel kasta. Marka cadow oo aad u dhib badan weeye. Waxay go'aansadeen inay nabiga gurigiisa weerarka ka bilaabaan, maadaama nabiga akhlaaqda wanaagsan lala soo diray, waxaa nafafka wanaagsan oo dhan u raacayaanna taas ay tahay. Munaafiqiintu waxay go'aansadeen arrintaas inay isku dayaan inay buriyaan oo ay dadka u tusaan nabigu inuusan qayr wadin oo gurigiisa xumaanu ka jirto. Markaasay waxay yidhaahdeen Caaisho waa zinaysatay. Waa wax la yaab fiiri, qofka mar tusan Ilaahay rumaysnay waa dhiirana. Markaasa weliba haddana waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka muslimiinta qaar waxaa jira munaafiqiinta dhaqankooda iyagoon ayagu munaafiqiin ahayn aan waxa weeyaan digtooni badan aan lahayn oo wax si wax uga hoos baxaan. Xataa dad muslimiinoo feecfeecnaa aa hadalkii munaafiqiinta markii dambe la qaaday oo la faafiyey. Qofka muuminka waxaa la rabaa qof digtoon oo wax badan ka fiirsada inuu yahay, kelmadda uu qaadayo sii faafinayo. Dad mu'miniinoo la yaqaano warwanaagsan oo saxaabadii ka mid ah ayaa hadalkii munaafiqiintii xataa ku shubeen, markaas iyagiina suuqa sii geliyeen, suuqa sii geliyeen. Arrintaas marka Rabbulcaalamiin 16 aayadood oo aayadda 11aad ee suuratu Nuur Ilaa aayadda 26aad ee suuratu Nuur ayaa Ilaahay ku beri yeelay in Caaisha beri tahay, ayuu Ilaahay ku beri yeelay. Waxa weeyaan way la yaabtay xataa laftirkeedu, waxay tiri aniga waa islahaa Ilaahay waa ku beri yeelaa, laakiin nabigaa ru'yoonaa iyo saas meelahaasaan islahaa, laakiin aayada Qur'aan oo ilaa qiyaamu saaca la akrinaayo Alla kugu soo dejinaya isma lahayn, intaas inaan ka qiima yarahan u haystay. Laakiin waxa weeye waa zawjadii nabiga, waa baytu nubuwa, qiimo weyne Ilahay agtiisa ka laheed. Ilaahay weynaa ayaana ogaa, saasaana Ilaahay u beri yeelay. Waa fadiila oo aan la heli karin wey, fadiila aan la heli karin wey, fadiila aan la heli karin oo Ilaahay sheegay inay dayiba tahay, dayiba inay tahay aa Ilaahay sheegay. Maxaa yeelay Nabi Maxamedaa qaba, dayibiinta ragga ahna dumarka dayibaadka ayay iska leeyihiin. Ilaahayna si u wado yidhi ulaa'ika mubara'uuna mimaa yaquuluun. Waxa weeye dadkaas waa dad la beri yeelay oo waxa munaafiqiintu leeyihiin oo dhan laga beri yeelay, weliba janno iyo risqi wanaagsanna alla waa u sheegay iyo dembi dhaaf, lahum maqfiratu wa risqun kariim. Zawjada aakhirana nabiga waa tahay, xadiis saxiixay ku sugan tahay oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiix Ibn Xibbaan ku yaalla, maalinuu Faatima binti Rasuulillahi nabigu ka hadlay, markaasaan iriyey tir anigana ka waran. Markaasuu nabigu yidhi miyaadan raalli ku ahayn inaad sawjadayda noqoto adduunka iyo aakhirada? Haahaan iriyey tiri, sidaas weeyuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Manaaqibta aan lala lahayn waxaa ka mid ah oo iska laheed inay ahayd axabbu aswaaji nabiyi sala allahu calay wasalam. Intii hadda Khadiijo isma soo gaarin, intii kale ee isi soo gaartay ayadu ugu jeclaa. Camar ibnu Caasaa nabiga weydiiyey, waxaan idhi u yidhi man axabbu nnaas ilayka, dadkoo dhan yaad ugu jecel tahay rasuulka Allow? Markaasaa nabigu yidhi Caaishaan ugu jecela, Caaishaan ugu jecela. Masaladaasna waa masalada ay culummadu ka qaataan, waxa weeyaan ninka zawjaadkiisa kala jacaylka uu kala jeclaanayo inuusan ku dambaabin, sababtoo ah jacaylku waa camal qalbiye oon qofku ma milkiyo asagu, laakiin maamulkiisa hadduu u kala roonaado waa ku dambaaba, maxaa isagaa milkiye. Marka ayadaan ugu jecel huu yidhi nabigu. Markaasaan idin yidhi fa min arijaali, raggan ayaad ugu jeceshay? Markaasuu yidhi abuuhaa, aabbaheed Abubakar Sidiiq. Marka sifadaasna ayadaa iskale, waa manqaba ama ammaan weyn. Malakul Jibriilna salaamuu soo gaarsiiyey, salaam ayuu soo gaarsiiyey oo Malakul Jibriil inta nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, haadaa Jibriil yuqri'uki salaam, kan waa Jibriiloo waa ku salaamayaa. Ayaduna waa ka rididay salaamtii, oo haddii salaam lagu soo gaarsiiyo qaabkaana loo ridiyaa. Waxaan iryay tidhi wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, saasaan u ridiyey tiri. Marka sidaasaana loo ridiya qofka ku soo salaama dii la waxa la wa calayhi asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Markaasaan idhi tiri tara mala ara, waxaan dadku ujeedaan u jeedaa, anugu hadda malagaas aad sheegayda uma jeedo. Saasaan ku idhi tiri nabiga, waana runteedu hadda nabigu arkay, laakiin ayadoo ma arag. Waxyaalaha u goonida ah oo lala lahayn oo fadaa'isha ah oo Caaisha lahayd waxaa ka mid ah qof dumar oo sawjooyinkiisa ka mida nabigoo mara la huwan waxyi kuma soo degin Caaisha maahane, laakiin Caaisho isagoo marada la huwana waxyi ku soo degaayo. Sifadaasna ayadaa iska laheed. Waxay kaloo ku sii daraan intaasna kitaabkaa kuu dhigay, laakiin waxay kaloo culummadu ku sii dareen xagga fiqiga iyo cilmigana ayadaa ugu cilmi badneed sawjaadka nabiga, oo saxaabadaba hadda dadka ugu cilmi badanay ahayd. Xataa axaadiista waxay ka mid tahay mukiriinta sabcada, toddobada mukiriintahay ka mid tahay, toddobada saxaabi oo ugu axaadiista badan saxaabadayba ka mid tahay. Saxaabaduna masaa'ilka diiniga ahay ula noqon jireen oo la weydiin jiray, ayadaa fadwo jirto dadka bari jirtay. Saxaabada gobol ka midana waa ku tacqiibi jirtay, waa ku naqdi jirtay masaa'ilka. Dad badanay masaa'il ku naqdiday oo masaa'il ay ku gafeen ay caddayda inay ku gafeen. Marka caalimad ayay ahayd, sifaadaasna waa u gooni. Labadooda yaa fadli badan, Khadiijo iyo Caaisho? Allahu aclam, ilaahaa garanaya. Culummo badan, culummadu saddex qowlay ka leeyihin: Khadiijaa fadli badan, Caaishaa fadli badan, iyo tawaquf in laga joogsado, in laga joogsadaana la qaataa. Maxaa yeelay waa laba qofoo cajiib badan oo hadda mid walba intaan ka sheegnaadna ka garanaysaa. Faman qadafahaa, Caaisho qofkii ku gama bimaa wixii barra'aha allaahu Ilaahay ka baryeelay minhu xaggiisa, qofkii Caaisho ku gama oo ku tilmaama wixii Ilaahay ka baryeelo zine ah, faqad kafara, waa gaaloobay billaahi alcadiim, Allaha cadiimkaahu ku gaaloobay. Maxaa yeele Qur-aanku beeniyey qofkaas. 16 aayadood, 18 kitaabku ku leeyahy, laakiin haddee markaan tiriyey aniga 16 ila noqdeen. Insha Allah idinkuna waa tiri kartaan, waa aayadahana waa taqaanaan.
Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum ayay ka bilaaban. Aayadda 26aadayna ku tegi. Marka lix iyo waxaad moodaa inay 16 aayadood yihiin, saas ayay u egyihiin. Markaa 16 aayadooda Alla ku beri yeelay, qofka yidhahda markaas kadib waa qof Ilaahay beeniyey, Qur-aanku beeniyey. Sidaas darteeda muslimiintu iskuma khilaafin qofkaas inuu galiyo. Waxaadna ka fiiri kartaan Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirka aayadaha ugu dambeeya markuu fasirayo, aayadaha ugu dambeeya markuu fasirayo ina aladiina, macnaha aayadaha oo Caaisha arrin lagu beri yeelayo kuwa ugu dambeeya waxaan ula jeedaa ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Aayadahaas markuu fasirayo ayuu ku sheegayaa in muslimiintu ku ijmaaceen qofka Caaisha markaas kadib zina ku sheegaa kaafir billaahi inuu yahay. Ta qofka ka shakiyaaba khataraba. Ka warran sawjooyinka kaleo nabiga, qofkii zina ku sheega ma gaala mase waa bidcoole? Ayada laba qowlay ahlucilmigu leeyihiin inuu bidcoole yahay, khilaaf kuma jireen, ma gaala mase ma ahan. Qowlka saxiixa wuxuu leeyahy waa gaal asna, maxaa yeele waxaa ka laasimaya nabigu inuusan dayib ahayn, ilaa Ilahay yidhi wadayibaatu litayibiin, soo ma jeedid? Marka inuusan nabigu dayib ahayna ka laasimaydan, waana kufri bawaax inaan la yidhahdo nabigu dayib ma ahayn. Marka zawjaadka nabiga oo kalena kadaalika waa sidaas. Caaisha si gooniya muxuu ugu caddaynaa? Wuxuu ugu caddaynaa ahlulbidaca nimanka raafidadoo shiicada ah ayaa caaya, zinana ku sheega, waxa weeye aflagaadeeye, adduunkana ugu neceb adduunka korkiisa. Waa kuwa ku fasiray fadbaxuu baqara, Caaisha gowraca loola jeedaa yidhahda. Dee fadbaxuu baqara reer Banu Israa'iil wey, ma reer Banu Israiil ay la joogto Caaisha? Caaisha waxay ahayd waqtigii nabige. Marka waxa weeyaan waa shayaadiin wey. Waxay ku colaadinayaan waxaa dagaalkii Jamal oo ciidan la socday Caaisho iyo Cali dhex maray wey. Caaishana dagaalkaas dagaal ay u qasaday maahayn. Markii Mucaawiya uu beecada geli diiday oo uu yidhi war walaalkay ayaa la dilayna adeerkay Cuthmaan ibnu Cafaan ha la soo qabto, ha laloo qisaaso, markuu yidhi Calina yidhi war wixii shayaadiinta ahaayoo dilay haddeer muslimiintiioo kala tagsan lama qaban karo, waa naga xoog badan yihi, ee aan midowno beecada soo gala, markii muslimiintu midoobaana xoog la yeesho aan qisaasne. Markaasay Caaisha baxday oy Madiine ka baxday oo meeshii labada ciidan isku haysteenay aaday, ayagoo isle maadaama ay ummulmu'miniin tahay haddaad tagto arrintu way degaysaa, oo musaalaxa u baxdo si ay u kala demido. Adigu markaa si oo aan loo kasin ayaa dagaal uga dhex dhaxay ciidankii Abubakar, ciidankii waxaan ula jeedaa Cali iyo ciidankii oo waxa way la socday Caaisho. Markaasaa la jebiyey ciidankii la socday Caaisho, waa la soo qabtay ratigeedii. Marka Caliyaa yidhi marka Madiinaha loo diro, Madiina loo soo celiyey. Wayna ka shallayday, aad uga shallaayi jirtay, xataa inay tagtay ayay aad uga shallaayi jirtay. Waa kii Camaar ibnu Yaasir ku yidhi markii dagaalku dhammaaday uu yidhi ma abcadda haada almasiir min alcahdi aladii cuhida ilayki. Wuxuu yidhi socodkan aad socotay iyo kala fogaa ballanka Ilaahay kula ballamay. Ballankaas waxa weeyaan waqarna fii buyuutikunna wey, guryaha jooga, guryaha joogadii weeye. Arrintaas marka markuu sidaas ku yidhi arrintaas way u riyaaqday, waana arrintaas arrin saxa inay tahay sheegto. Waxay tidhi wallaahi innaka maa calimtu qawaalun bilxaq, wallaahi intaan kugu aqaana xaqaad sheegtahay ku tiri, xaq ayaad sheegtaa. Taasna waa shallayto ay ka shallayday xataa safarka ay meesha aaday, sababto ayadoo musaalaxay danteedu waheed waxa weeyaan danteedu dagaal maahan. Xadiiska Taariikhu Tabariyuu ku yaallaa, kitaabku inin dhigin maa, Taariikhu Tabari ayuu ku yaallaa juska saddexaad 61, xadiiskaas aan sheegay ayuu ku yaallaa. Marka Caaisho sidaasaa si gooniya halkan loogu sheegay. Ummahaatu mu'miniinkii kaleetana qofkii wax ka sheega iyagana waa sheegnay in qowlka saxiixa inay kufaar uu yahay inay tahay. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan khaalulmu'miniina, waa mu'miniinta abtigood weeye, mu'miniintoo dhan abtigood weeye. Wa kaatibu waxyillaah, Ilaahay waxyigiisa ninkii qori jiray weeye. Axadu khulafaa'i almuslimiin, muslimiinta khulafadoodii mid ka midana weeye. Saxaabadu tiradii ka bateen si guudna waa loo soo sheegay. Mucaawiya si gooniya muxuu ugu soo qaatay? Ayagana ahlulbidaca ku fidnaysan oo ilaa sideedaba masaa'ilka aad aragto caqiidada ahlu sunnuhu ku qabaan waa ahlu sunnuhu masaa'ilka ay caqiidada ku qoraan Waa masaa'ilka ahlubidcu ku khilaafsan yahay. Masaa'ilka ahlubidcu ku khilaafsan yihiin caqiidada lagu qoraa si dadka iyo waxa weeye looga digo shartooda. Marka saxaabadii kale mid mid wax badan lagama soo sheegin, khulafaa uraashidiinka iyo casharatu mubashiriin unbaa la soo sheegay. Laakiin si gooniya wuxuu ugu sheegayaa ahlubidaca raafidadoo kale waa kaafiray ayaguna leeyihin, saasay leeyihin. Waa ahlubidac badanaana ku fidnoobay oo Mucaawiye wax ka sheega oo waxay leeyihin Caliyuu la dagaalamay. Waana annagii arrintaas soo sheegnay. Intii Cali amiirulmu'miniin ahaa maalin ka mid ah ma sheegan Mucaawiya inuu amiir yahay, kumana qabsan. Laakiin waxa weeye weliyudam ayuu ahaa, in adeerkiisaa la dilay wuxuu lahaa war walaalkay dadkii dilay ha la qisaaso. Calina wuxuu lahaa war aan midowno oo ciidanka laysku daro oo markaan tabar yeelannaan soo qaban doonnaa. Ciidankii dilay waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan ciidanka Caliyay ku jiray niman shayaadiina oo waxa weeyaan hadduu Cali isku dayo kaba xoog roonay ahaayeen oo uusan qaban karin haddaan la midoobin. Marka labaduba way ijtihaadeen, man asaaba falahu ajrun waman akhda'a falahu, man asaaba falahu ajraan waman akhda'a falahu ajr. Labaduba mid ajar helay iyo mid laba ajar helay u qaybsamaa. Ilaa labaduba waa ijtihaadeen, laakiin kursi laysku haysto iyo qabyaaladu loo dagaalamaa midna ma aysan jirin. Marka waana waxyiga saxaabigii qori jiray oo saxaabada waxyiga qortuu ka mid ahaa. Taasuna waa calaamad tusayda inuu amiin yahay. Ilaa nin aan amiin ahayn nabigu waxyigii qor ma dheheen, ma dheheen. Taas ayay tusayda. Khaalulmu'miniin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi alumawi, maxaa khaalulmu'miniin meesha laga leeyahy? Horta Mucaawiye waxaad ogaataa waa waxyiguu qori jiray, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaalkii ciidanka, raggii ciidanka hogaami jiray ayuu ka mid ahaa. Shaam ayaa loo diray waqtigii Cumar ibnulkhadaab ayaa barasaab ama guddoomiye ama waaliga gobolladaas laga dhigay. Shaamna waxaad ogsoontihiin waa aag dagaal ama waa furin oo nimankii nasaarada ahaa ee dowladdii weyneed ayaa halkaas lagala dagaalamaya. Dhammaan gobolladaas ayaa gacanta muslimiintu sidaas ugu soo dhigeen oo asaga Ilaahay gacantiisa ugu furay muslimiinta bilaaddaas aad u faraha badan. Saas darteeda in alla intii 10kii sano oo amiirulmu'miniin Cumar ibnulkhadaab uu amiirka ahaa, asagaa barasaab ka ahaa halkaas ama waali, lama bedelin. Dadkiibaa jeclaaday, cadligiisay ku jeclaadeen, maamul wanaaggay ku jeclaadeen. Carabna dadka ugu caqliga badanuu ka mid ahaa middeeda kale Mucaawiya, uguna maamul yaqaana. Dadkii markay jeclaadeen sidaas ugu daayay. In Cumar 10kii sano u daayaaba calaamad ugu filanba wanaag. Cumar oo la yaqaan cadligiisa iyo sida ninka wax yar haddii laga sheego waa bedeli jir ragga madaxdiisa, ragga waaliyaalkiisa wax yar haddii laga soo sheego horuu ka bedeli jir. Inta u tagu dhihi jiray wax ka sheegta ninkan aanan idiin soo diray, laakiin lama bedelin ninkaas. Waana cadliga iyo dadku say u jeclaadeen. Markii Cuthmaan uu amiirulmu'miniin noqdayna 12kii sano oo uu amiirulmu'miniin ahaa waa u daayay haddana. Taasuna waa markhaati kale oo ku filan. 4tii sano iyo dhowrkii biloodoo Calina haddee waaba waqtiga uu diidanaaba, ayadana sidiiu ku ahaa. 6 bilood oo Xasan markii lagu daro sidiiu ku haystay. Kadibna 20 sanuu muslimiintoo dhan haddana amiirkooda ahaa. Intaasoo dhan xukumay. Marka magaalooyinkaasoo dhanaa gacantiisa Alla ku furay. Wuxuuna ahaa qof saxaabada ka mid ah oo duray oo diinkiisa durayna ma jiro, ama waqtuu khaliifka ahaa khilaafadiisa duray. Marka qofka durayaa waa qof bidco iyo dalaal uu ku jiro weeye. Khaalulmu'miniin meesha laga leeyahay waan soo aragnay haddeer markaan tirinaynay ummahaatulmu'miniinka nabiga Ummu Xabiiba binta Abi Sufyaan uu qabay. Asna waa waxa wey ina Abi Sufyaan, Ummu Xabiib uu la dhashay Mucaawiya, waa nabiga seedigiis. Maxaa marka khaalulmu'miniin lafdigaas xadiis kuma soo aroorin, laakiin maxay culummada ahlu sunnuhu u yidhaahdaan? Waxay caddaynayaan silada iyo xidhiirka kala dhexeeya nabiga. Nabiga marka xidhiirka kala dhexeeya la arko, qof kastoo nabiga jecel waa kuma dhiiran karo inuu Mucaawiya wax ka sheego. Marka isagoo aan nabiga saaxiibkiis, isagoo aan nabiga ninkii waxyiga u qoraayey oo raggii waxyiga qoraayuu ka mid ahaa, asagoo nuucaasoo xidhiirkaas nabiga la leh, waxa weeyaan qofka Nabi Maxamed jecele rumaysan kuma dhiiran karo inuu wax ka sheego. Marka in marka qofka xishoodo oo uu is-ilaaliyo ayaa loo sheegayaa, ee ma ahan xadiis iyo ma ahan khaalulmu'miniin. Dad badanaa wax ka sheega raafidadu, annagii sheegnay shayaadiintaas waxbay ka sheegeen. Dadka hadda joogoo noolaa qarnigan iyo qaar dhintayna waxbay ka sheegeen, oo waa kitaabka waa iniin dhigayaa. Waxaa ka mid ah Xasan Saqaaf oo Urdun jooga oo haddaba nolol aan ku ogayn Oo bidcoole weyn culammada gobolna takfiiriyeen, bidcoolahaas waxbuu ka sheegay. Kitaabka wuxuu uga sheegay kitaabu tacliiqaadka uu ku leeyahay Dafcu Shubahi Tashbiih Ibnul-Jawzi, kaas ayuu iftiraa'aad badan ku sheegay. Dadka wax ka sheegay waxaa ka mid ah Sayid Qudbi raximahullah. Sayid Qudbi kitaabkiisa la yidhaha Kutubun wa Shaksiyaat, kitaabka waa ininigaa kitaabkan ka aqrinaa sharaxa, safxada 242 ayuu wax uga sheegay. Wuxuuna ku yidhi hadalkan fiiriya. Sayid Qudbi wuxuu yidhi waxiina yar wuxuu rabaa Mucaawiya markii dambe asaga u soo haray khilaafadii Calina sidii laiskaga soo horjeedaa la dilay. Inkastoo Mucaawiya isagu ma dilin, laakiin ogow khawaarija dishay. Marka wuxuu rabaa Cali waa laga adkaayuu leeyahay. Sababta looga adkaaday, Mucaawiya wuxuu adeegsanaya been iyo khiyaano iyo laaluush uu adeegsanaya leeyahay. Subxaana Allah, fiirihi hadalka waa hadal aad runtii wax laga yaxyaxa ah. Wuxuu yidhi waxiina yarkanu Mucaawiya iyo wa zamiiluhu saaxiibkiis, waa Camar ibn Caas, waa saxaabi kale oo jaliil ah. Labadaas markay u leexdeenuu yidhi ilalkidbi been, walqishi khiyaano, walkhadiicati dhagar, walnifaaqi munaafiqnimo, warishwati laaluush, wa shiraa'i dimam iyo dimadaha in la gato, dadka la kala gado. Laa yamliku Caliyun an yatadallaa ilaa haada darki alasfal, ilaa liidnaanta heerkaasa Cali ma awoodu inuu sameeyo. Marka waa Ilaahay ha ka cafiyo, waa arrin aad u liidata hadalkaas, Ilaahay ha ka cafiyo. Culimmaduna nusxiyay u qoreen. Waxaa ka mid ah asheekh Maxamuud Maxamed Shaakir, risaalo u qoray sheekh ninka le Sayd Qudbi, oo uu arrintaas uga nasteexaynayo cayda iyo dacniga. Iyadana kitaabka waa inin dhigaya. Calaa kulli xaal masaa'ilkaas marka adugu calaa kulli xaal saxaabada waxa weeyaan aad waa in qofku iskaga ilaaliyo jacaylkooda iyo ammaantoodana uu ka diin dhigto. Wa kaatibu waxyillaah, waxyiga Ilaahay mid qora ayuu ahaa, axadu khulafaa'i almuslimiin, muslimiinta khulafadoodana ka midu ahaa, oo Khaliif ayuu ahaa oo muslimiintu ay ku itifaaqeen sanadii 41aad, waxa weeyaan ilaa 20 sano markaas uu khaliifka muslimiinta ahaa, ilaa 20 sano ayuu ahaa. Wa min asunnati, caqiidada Ahlu Sunna waxaa ka mid ah assamcu in la maqlo lia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda warkooda, wadaacatu in la addeeco, wa umaraa'i almu'miniina, mu'miniinta umaradooda in la maqlo oo la addeeco, barrihim kooda baariga ah iyo wa faajirihim kooda faajirka labadaba in la addeeco. Maa muddo ayaa la addeecayaa lam ya'muruu aysan amrin bimacsiyati illaahi, ilaahay caasintiisa. Fa innahu shaaniya laa daacata wax addeecid ah liaxadin qof uma sugnaanin fii macsiyati illaahi, macsi ilaahay lagu addeeco. Halkan shiikhu wuxuu ka galay mas'ale kale oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah. Masaladaas waxay tahay qofka muslimiinta horta asal waxaa ah inay hal imaam yeeshaan. Kasoo masaladaas gadaalaan ku keeni doonnaa meesha uga hadlayo sharxa insha Allah. Laakiin calaa kulli xaal muslimiinta madaxweynahooda hadduuba muslim yahay, ama baari ha ahaado ama faajir faasiqa ha ahaado, Ahlu Sunna Waljamaaca ijmaac waxay ku yihiin waajib inay tahay in la addeeco, warkiisana la dhegaysto. Hadduu wanaag amro, wanaaggaasu shay asal shareecada waajib ku ah ha ahaado, ha ahaado shay sunno ku ahaa shareecada, ha ahaado shay shareecada mubaax ku ahaa, waajibay noqon in la addeeco. Haddii uu amro shay macaasiyana, waxaa la leeyahay macaasidaas kaa yeeli mayno, laakiin kuguma haysano amiirnimadaada, waa kuu ogolna, wax kale na amar, wax kale na amar, laakiin sinaba macaasi kaaga yeeli mayno. Macaasidana laga yeeli ma. Marka waa wax fiiri, waa wax qof ka tajaruday hawadiisa kaliyuhu uu ku dhaqmi karo. Qofka hawadiisa hadduu ka tajarudo ayay dhici kartaa inuu caqiidada qaato ahlu sunnaha, laakiin qofka hadday hawa ku jirto ma dhici karto, sababtoo ah hawadu laba shay ay keeni kartaa: qofku inuu isku dhiibo madaxweynaha oo uu shar iyo qayr wuxuu wadaba u sacbiyo oo uu yidhaha waa kii nabigu doortay, iyo inuu markuu xumaan ku arko iyo shar uu yidhahdo shaydaankaan aan iska rido. Labadaas waxaan ahayn hawadu ma keeni karto. Laakiin diinka nabigu taas labadaba waa diida, labadaba waa diida. Diinka nabigu waxay tahay intuu muslimba yahay, baari ha ahaado faajirna ha ahaado, muslimba hadduu yaho salaad tukanayo, waa in madaxweynimadiisana aan lagu qabsan, lana addeeco wax kastuu amro. Markuu macaasi ku amrana aan laga yeelin.
Marka aan laga yeelin ayadoo lagu haysan suldadiisii, waxaa la leeyahay tan lagaa yeeli maa, hadduu madaxaaga gooyo kaa yeeli maa aad leedahay, laakiin kuguma haysa suldadaadii, wax kalena amar tan kaa yeeli maynin. Sidaasaa caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Waana mas'ale kitaab ahlusunna qoreen oo caqiide ah oo la qoray waqtigii salafka oo hore aysan ku oolina la helima hadduusan ahayn kitaab hal masale laga qoray. Kitaab caqiidada caamka ee ahlu sunna laga qoray oo masaladaas ku oolina la arki ma, oo kutubihii horaan ka hadla, kuwa dambe kama hadlaayo. Waagii dambe oo khalafka qaarna waa ku qoranta, qaarna laguma, laakiin kutubihii hore oo salafkoo dhan iyo khalafkii ku xigay caqiidaba haddii la qoro waa in lagu qoro masaladaas. Maxaa yeelay waa aayado qur'aan iyo xadiis nabi. Qur-aanka kariimka Allah rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allah, allah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, wa ulil amri minkum, qofka arrinka muslimiinta u saaxiibka ah ee muslimiinta ka mid aheen gaaloobinna adeeca. Waxay yidhahdeen culummadu xikmo weynaa ku jirta. Fiiri, adiicu llaaha wa adiicu rasuula. Markii rasuulka laga hadlaayo ficilkii waa la soo celiyey, adiicu rasuula leeyi, laakiin ulul amriga markii laga hadlaayo adiicu ulul amri lama dhihin, ficilkii waa la gooyey, caadiya loo cadfo. Sababtoo ah allaah waa mutlaq, waa la adeeca, wax ilaahay lagu caasi karaa ma jirtay bannaanta in lagu caasiyo. Nabigana sala allahu calayh wasalam daacadiisu waa mutlaq, wax lagu caasi karaa ma jirto, waa in wax walba lagu addeeco. Laakiin ulul amriga maxaa lagu addeecaa? Waxaan macaasi ahayn, saasaa ficilka loo jaray leey. Ulul amrigana a'immada salafka waxay ku fasireen waa alculamaa walumaraa. Xaafid ibnu Kasiir tafsiirkiisa fiiri, waxaad fiiridaa Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa. Kulli a'immada salafka waxaa laga soo wada naqliyey, culimmada muxaqiqiintana ay mareen, ulul amriga rabbulcaalamiin amray in la addeeco waa culummada iyo madaxda muslimiinta. Maxaa yeelay waxa adduun iyo aakhira ku hagaagayaan cidda taqaana waa culummada, cidda wax fulinta iyo awoodda iskalena waa madaxda. Marka labadooda ayaa daacada iskale, labadood cid kastoo rabbiile ha la addeeco. Aabba, hooya ugu horrayda, aabbe, waxa weeyaan culummada, umarada, islaamtoo la yidhi ninkeeda ha addeecdo. Shantaba waxa lagu leeyahay ku addeeco waa Ilaahay intaysan caasi ku dhihin. Hal qof oo sharcigu ogol yahay Ilaahay caasin inaad ku addeecdaa ma jiro. Waa hooyo, waa aabbe, waa zawjada oo la yidhi zawjkeeda ha addeecdo, waa dadkoo dhan oo la yidhi culummada addeeca, waa dadkoo dhan oo la yidhi madaxda addeeca, waa addoonkoo la yidhi sayidkiisa ha addeeco. Dhammaan cid kastoo sharcigu yidhi ha la addeeco kuma jirto macsida inta lagu addeecayo, macaasidu kuma jirto. Laakiin waxaa lagu addeecin waxaan macsi ahayn, waxaan macaasi ahayn. Axaadiista haddee aad u fara badan oo fara badan ayaana nabigu ku amray. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska uu kitaabku kuu qorayo oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: cala almar'i almuslim alsamcu wadaaca. Qofka muslimka waajib waxaa ku ah inuu madaxda warkeeda maqlo oo yeelo, saasaa waajib ku ah. Fii maa axabba wa kariha, waxa naftiisu rabto iyo wax alla wuxuu necab yahay waa inuu ku addeeco. Laakiin shardi waa daba dhigay nabigu, ilaa an yu'mara bimacsiya, in macsi la amraa maahane. Fa in umira bimacsiyatin falaa samca walaa daaca. Haddii macaasi la amro, samac lagana dhegaysa maa kan amray, hadduu hooyo yahay, hadduu aabba yahay, hadduu zawj yahay, hadduu culummo yahay, hadduu amiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, laga dhegaysan maa macaasi. Laakiin marka lagu leeyahay macaasidu kuma jirto oo laga dhegaysamaa, macnaheedu ma ahan imaaradiisii iyo madaxweynimadiisii alla inkira. Taas waxaa caddaynaya xadiiska Saxiixulmuslim ku yaalla ee uusan sharxu noo dhigin, waa xadiidka ninka la yidhaha Cawn ibnu Maalik, kaasaa caddaynaya, aad u sii caddaynaya. Xadiidkaas oo nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min wulaatikum shay-an takrahuuna, wax aad necab tihiinoo sharciyan xaaraan ah haddaad madaxdiinna kun aragtaan, fakrahuu camalahu, camalkiisa nibcaaba, walaa tansicuu yaddan min daacati, laakiin daacadiisa gacanta ha kala bixinina. Inaad addeecaydaan, ka dambaydaan, madax u aqoonsan tihiin, taasa ka suulinina, laakiin camalka xun iyo fisqigiisa nibcaaba. Waa xadiis Saxiix Muslim ah, waa xadiis Saxiix Muslim ah. Waxaa ka mid ah haddee axaadiistu aad ayay u badantay. Xadiiskaas hore Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen oon akhrinay. Xadiidka labaadoo sharaxun inin dhigayo oo uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: man adaacanii faqad adaaca Allah. Qofkii adeeca waa qof Ilaahay Man adaacanii, qofka aniga Nabi Maxamed ay adeecaa, faqad adaaca lahu, qof alla adeecay. Waman casaanii, qofka aniga ay caasiya, faqad casa Allah, ilahay waa caasiyey. Waman adaaca alamiira, madaxweynaha qofka adeecaa, faqad adaacanii, anigu i adeecay Nabi Maxamed, ilaa anaa idhi halla amri alla adeece, anaa idhi Nabi Maxameda sala allahu alay waslam, saasuu nabigu leeyay. Waman casa alamiira, amiirka qofka caasiyaana, faqad casaanii, aniga Nabi Maxamed waa i caasiyey, ilaa nabiga amro yidhi halla adeece. Waana Bukhaari iyo Muslim weeye xadiiskaasna, Bukhaari 2797, Muslimna 1835 wey. Adugu axaadiis aaday u badan yihin. Waxaa ka mid a xadiiska kaluu kugu daray oo Cadi ibnu Xaatim, waxaan idhi rasuulka allow, ku weydiin mayno qof taqiya, haddii madaxweynihii nin alla ka cabsanaa yahay, kaas ku weydiin mayno inaan addeecno, maxaa yeele dadkao dhan kaasoo iska addeecaya. Ee ka waran qofka saas yeelaya oo saas yeelaya? Fadakara shara, balaayuu sheegay, madaxweyne saas yeela oo xumaantaas samayna oo balaayadaas samayna oo shartaas samayna, kaas ma addeecayna. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alay slm: ittaquu llaha wasmacu, war Ilaahay ka cabsado, madaxda warkeeda maqla, Ilaahay uga cabsada. Ninka laga hadlaa waa ninkaas, ee nin fiican miyaa laysku haysta? Taas qof kastaaba iska addeecaye. Ninka laga hadlaaba waa midkaas xun, ee Ilaahay uga cabsado addeeca. Xumaantana maaha wax laga addeeca, ogow, ee waa inaan suldadiisa lagu haysan oo wixii kaloo wanaag u amro laga yeelayo. Xadiiskaasna Ibnu Abi Caasim ayaa sunnada ku wariyey 1069. Ahlu sunnuhuna way ku ijmaaceen. Ijmaaca wuu iska sheegatay shaarixa, laakiin waxaa la rabay inuu meel u tiiriyo, saas ayaa la rabay. Aqwaasha horta aan ka akhrino. Aqwaasha wuxuu ku daray Fudayl ibnu Ciyaad hadalkiisii a'immadii salafka. Wuxuu yidhi Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad: low kaana lii dacwatun maa jacaltuha ilaa fi suldaan. Fudayl ibnu Ciyaad a'immadii waaweynee salafka ka mid ah wuxuu yidhi haddii laydhihi lahaa hal maraa wax lagaa aqbalaa ee hal mara Ilaahay bari, meel kale ma yeeleen, suldaanka allow fiicnay siyaan dhihi lahaa, madaxweynahan u ducayla, halka mara waxaan ku bixi lahaa, maxaa markuu hagaago ummadda hagaagaysa. Sharxu Sunna lilBarbahaari ayuu ka soo naqliyey. Kutubaha caqiidada waxaa ka mid ah Sharxu Sunna lilimaam Albarbahaari. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta rajula yadcuu cala suldaani, haddaad aragto nin habaaraya madaxweynaha, faclam, ogow, annahu saaxiibu hawan, inuu bidcoolo yahay ogow. Wa idaa samicta, haddaad maqasho, arrajula nin yadcuu u ducaynayo lisuldaani, madaxweynaha, bisalaax, Ilaahay inuu hagaajiyo, faclam, ogow, annahu saaxiibu sunnatin, inuu ahlu sunna yahay insha allahu tacaala. Waa islaasha meeshii hore oo sharxi Barbarhaarigaasu ka soo naqliyey. Daxaawi waad wada akhrisateen, sidaana ku qoran: walaa naraa, ma caqiidaysnin haddaan ahlu sunno nahay, alkhuruuja, in lagu baxo lagu fallaagoobo, calaa a'immatinaa, madaxdeenna, wa wulaati umuurinaa, dadka arrimaha yaga taladooda haya, wain jaaruu, jaa'iriinba ha noqdoona, jawr iyo dulmiba ha sameeyeen. Walaa nadcuu calayhim, habaari mayno, walaa nansicu yaddan, gacantana kala bixi mayno, min daacatihim, si kastoy faajirnimo u sameeyaan haddaysan gaaloobin. Ogow, hadday gaaloobaan kuma jirto masaladaas, dibaan uga hadli doonnaa. Hadday gaaloobaan daaca islaamka kuma leh. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Madax maba ahan markaas sharci. Wa naraa, waxaan caqiidaysannahay, yuu yidhi Daxaawi, daacatun, adeecidooda, min daacati illahi, ilahay adeeciddiisa inay tahay, ila Allah nagu addoonsaday inaan adeecno, marka daacadooda waa Ilahay oo la adeecayo caza wajalla, fariidatan, waajib xaalay tahay. Waa goorma? Maa lam ya'muruu bimacsiya, waa intaysan macsi amrin. Wanadcuu lahum, waxaan ugu ducaynaynaa, bisalaax, inay hagaagaan, walmucaafaati, iyo Ilaahay inuu ka caafiyo xumaanta iyo macaasida. Ijmaacaadka saddex kitaab ka fiiri. Saxiixulmuslimka Nawowiya ku soo naqliyey. Waxaa kaloo soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Minhaaju Sunna juska afraad 315. Wuxuu leeyahay salafka wakhtigii hore khilaaf yaraa jiray oo ninka la yidhaha Mucaawiya wiilkiisii Yaziid waxa weeye ragaa ku kacay oo ku fallaagoobay salafka ka mid ah. Ninka la yidhaha Xajaaj ibnu Yuusufna waa lala dagaalamay, dad salafka ka mid ah la dagaalamay. Markii dambeoo la ogaaday natiijo xumada, wuxuu leeyahay istaqarra amru ahli sunna, waxa weeye istaqarra amru ahli sunna, wuxuu ku sugnaaday arrinka ahlu sunna iyo caqiidadoodu calaa tarki alqitaali fi lfitna, inaan fitanta lagu dhex dagaalamin, lilaxaadiisi saxiixati haabita, axaadiista saxiixa ahee sugan ayna saas u yeeleen, saasay saas u yeeleen, nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh. Wa saaruu yadkuruuna haada fii caqaa'idihim, sidaas darteeday noqdeen inay kutubahooda caqaa'idka ku sheegeen. Wa ya'muruuna, waxayna dadka amraan ahlu sunnuhu, bisabri, in loogu sabro, calaa jawri ala'imma, madaxda dulmigooda oo aan layska dulqaadina lagu sabro, saasa ahlu sunna amraan.
Wa tarki qitaalihim, inaan lala dagaalamin. Minhaaju sunnati nabawiya, juska afraad, waxa weye 315, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Sidoo kale waxaa soo naqliyey ijmaacaas in Ahlu Sunna sidaas ku sugnaatay Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka waxa weye rijaasha ah ee Tahdiibu Tahdiib, markuu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Saalix. Ninkaas wuxuu qabay fekerka oo khawaarijta firqo ka mid ah ayuu qabay. Khawaarijtu waa tobannaan firqo. Qolo waxaa la yidhaha, waxaa ka mid a la yidhaha qacadiya. Qacadiya waa nisbatun ila alqucuud. Ayagu ma dagaalamaan, madaxdana lama dagaalamaan, laakiin shacabkay kiciyaan: war iska dulqaada, war balaayada, war dulmiga ha huwanina, war balaayo hogatay, war maxoolaatay, war waa maxay waxaynan dul saaran, gurigooda ka fadhiya, wax hubana qaadima asagu, qofna qish qushku siimo. War ka kaca, war innaa lilaahi wa innaa, war maxaa dulliga idin saaran uu yahay, war waxa iska dulqaada, war dad banu aadan maadnan ahayn, war maxay tahay, waa layn addoonsaday, war kaasuu sameeyo, keer buu sameeyo, kaasuu sameeyo, xaggu ka dhacayo, waxaana soo gaaray inuu saas yeelo, waxaana soo gaaray inuu saas yeelo, waxaana soo gaaray inuu saas yeelo, innaa lilaahi wa war mawaadnan banu aadan ahayn, war faasiqa iska dulqaada. Laakiin gow qofna isagu dili ma, ciidana raacina. Qacadiya la yidhahdaa. Waa kuwa culummadu yidhaahdo sharu firaq fi lkhawaarij, khawaarijta firqooyinkooda waxa ugu shar badan alqacadiya, iyadaa ugu liidata. Maxaa dadkiina waa kicinaasna raacima ma raaco hadday wixii dar alla ka tahay. Marka fekerka nin caalimana wuu ahaa, marka fekerkaasaa lagu sheegay. Oo ninkii a'immada salafka nin ka mid ahaa arkay isagoo masaajid ku tukanayo booyaya, markaasuu yidhi: acuudu billaahi min shari min nifaaq min khushuuci nifaaq, ilaahiyaan ka maangalay munaafiqiinta khushuucooda. Waa booyaya, dadkana wuxuu leeyahay madaxda la dagaalama, dadku ka cayrina, dadku yay ku fid, ilaa qofkan booyaya dadkaa ku fidnoo, waxay isleeyihiin ninka iska booyaya dar alla wey. Dadku masaaka caamadun weliba kuma sii jiraan, qofka hadduu booyo bis wey. Mar hadday booyin arkaan caama kuma sii jirto iyo dhawaaq dheer iyo maxaa yeele adillo ma kala yaqaaniin. Marka si dadku aysan ugu qartoomin intuu saas u fiiriyey uu yidhi: acuudu billahi min khushuuci nifaaq, nifaaqa iyo munaafiqnimada khushuuceedan ilahay ka maangala. Dadkii uu ku kicina madaxdii waana noo booya meesha ka fiiri. Marka halkaasu markaa masalada inuu lagu sheegay inuu qabay mas'aladaas markuu sheegayo uu Xaafid Ibn Xajar ku soo raraa in amarkii Ahlu Sunna ku istiqraaray inaan lala dagaalamin. Halkaas ka fiiri, ayadan halkaas ka fiiri. Masale muhiim ah, laakiin aan sii wadno gadaal, masale muhiimaan ku sheegi doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay xasuusiyo. Waman weliya alkhilaafata, khilaafada qofkii tawalliya, wajtamaca calayhi annaas, dadkuna ay ku kulmaan, wa raduu bihi, ay raalli ku noqdaan, ow halabahum, ama uga adkaada dadka, bisayfihi, sayftiisa, xataa saara ilaa uu noqdo khaliifatan oo wasumiya lagu magacaabo amiira almu'miniin, wajabad waxaa waajibaya daacatu adeecidiis. Halkan shiiku wuxuu uga hadlayaa khilaafada sida loo qabto, see ku yimaadaa madaxweynaha sharciga. Horena waa u soo sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa maadaama kitaabku halkan uga hadlayo. Khilaafada sharciga, madaxweynaha sharciga ah laba dariiquu ku yimaadaa. Waa in madaxweynihii ka horreeyey uu ka dardaarmo oo uu yidhahda: aniga haddaan dhinto waxaa khaliif inin ama madaxweyne inin ah hebel. Waa sidii uu ku yimid Cumar bnu Lkhadaab, annagii soo ogaanay, radia allahu tacaala canhu. Muslimiintuna waa ku ijmaceen dariiq saxa. Mas'alada labaad oo ay ku sugnaato imaamnimada ama madaxweynenimada sharciga ah waa in ahlulxalli waalcaqdi ay ka shuureeyaan oo doortaan. Ahlulxalli walcaqdigana shardi maaha dadka dhan inay isku yimaadaan. Ahlulxalli walcaqdigaas waa isku mid in madaxweynaha hore cayino oo yidhaahdo intiinaan ka shuureeya. Sidaasna waa siday ku sugnaatay khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan. Soo soomaanaan marin. Yaa cayinay? Cumar ibnu Alkhadaab. Lix waa kii cayinay, wiilkiisana ku daray oo yidhi wiilkayga yaan loo dhigin laakiin madaxnimada. Marka waa dad mucayana fiiri. Ahlulxalli walcaqdina yaa waaye? Alculamaa walumaraa wa wujuuhu nnaas, saddexdaasaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Xalli macnaheedu waa furid, caqdina waa xirid. Macnaheedu waxa weyan dadka talada u xidha una fura, oo dadka hadday doonaana dagaal geliya, hadday doonaana fariisiya. Dadkaasaa la yidhaha ahlulxalli walcaqdi. Marka waa saddex qolo. Waxa weeyaan waa culummada, ilaa dadku hadday muslim yihiin culummaday ka fadwo qaataan, iyo waxa weeyaan dadka awooddu gacanta ugu jirto, ahlu shawka, umarada, ee qofka ay doortaana xoog sii kara ee uu ku shaqeeyo. Illa qofka wuxuu rabaa xoog in la siiyo. Waan ku dooranay shaqay haddii la yidhaha qofka gurigiisa seexdo ma shaqay karo. Dad waxaa la rabaa awood ku wareejin kara qofkaan inay doortaan. Tan kaleetana wujuuhu naas, dadka dadku wax ka maqlaan ama.
Ama maaluu magac ku leeyahay, ama waxa weeye nabadoonnimo. Saddexdaas qolaa la isku yidhahda. Saddexdaa marka shardi maahan inay dhammaan isku yimaadaan. Ilaa waxaan ogaanay Cumaan waa 7 qof waxa meesha iskugu yimid. Haddii aan amiirkii hore cayininoo dadku iska dhex isku yimaadaan, ahluxalli walcaqdigu ay doortaanna waa sharci oo waa ku sugnaana. Abubakar waa saas, ta isku yimaadaan ahluxalli walcaqdi ay doorteen. Mideeda kale shardi ma ahan in ahluxalli walcaqdigu isku dhammaadaan, ee waa in qayb fiican u timaado. Maxaa yeelay waxaan idhi Cuthmaanna waaba 7 kaliya meesha iskugu timid. Abubakarna rag badanaa maqna, Cali ibnu Abi Taalib xataa waa maqnaa markii la dooranayay. Marka un dad fiican inay doortaanaan raba oo ahluxalli walcaqdi ah, oon dadkaas aan sheegnay ah ma ahan waxa weeyaan dumarka iyo carruurta iyo gaalada iyo fusaqada iyo waxa weeyaan dhallinyarada iyo waxaas meel iskugu kaxeeyey oo codkoodu siman yahay, maya, taas waa ka soo hadal. Masalada muhiimkaa oo aan rabay inaan sheego waxay tahay, cafwan, aan tan dhammayno. Dariiqo kalaa jirta oo kitaabka matniga noogu taalla. Waa maxay? Haddii uu ninku jabhad samaysto oo seefka inta u qaato ummadda uu yidhaahdo waa inay racyo ii noqdaan, oo inta dhinac kaga bilaabo dhanka kale kaga baxo, oo uu ku qasbo oo ay xukunkiisa wada hoos keeno oo rayad uu ka dhigo oo cid kale ku haysata aan la arag, oo uu soo haro oo uu yidhahaye yaa igu haysta, qofku haysta la waayo, muslimna uu yahay, waa waajib in la adeeca. Ma bannaana in la yidhahdo daalimkaan daalim waa yahay, ninka waa faasiq, ninka saas yeela waa faasiq rasmiya, nin inta ummadda dhiiggeedii bannaystay oo qaatay, macnaha bannaysi waxaan ula jeedaa daadiyey, hadduu bannaysto gaaluu noqon lahaaye, nin inta ummadda dhiiggeedii daadiyey kursi ku gaaray waa daalim weyn, laakiin la dhihi maa waa daalim wax lagu kaco. Maxaa yeele haddana mid ka darana daadana. Islaamkuna fisqi ma amro iyo fasaad. Waa waajib, waana dhacday, saxaabadana sugeen. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabigii jaliilka ahaa, beyca lala galay mudda waddanka muslimiintoo dhan marka Shaam qayb ka mida laga reebo asaga amiirka ahaa. Waa Madiina iyo Maka iyo Masar iyo Ciraaq iyo dhulkoo dhan. Waxaa ku qabsaday oo qayb Masar Shaam ka mida joogay Marwaan ibnulxakam. Dagaaluu ku qaaday, 9 bilooduu dagaal ku waday, Masaruu ka qabsaday, ogaa xoog luhu marka haystaa. Waa dhintay, wiilkiisii Cabdimalik ibnu Marwaana hubka sii qaaday. Xajaaj ibnu Yuusufna wasiir gaashaandhigu ka dhigtay ama wasiirka difaac ayuu ka dhigtay. Say u wadeen oo u wadeen oo maalinba magaalo uga furanaayeen, markay iskugu keeneen Cabdullaahi ibnu Zubayr oo dhulka muslimiintoo dhan agarkooda xukumay marka laga reebo Shaam qayb ka mid ah, Makana waa ugu yimaadeen, waana ku dileen, Kacbadana waa dumiyeen. Keligoodaa soo ah, Kacbadana dhulkay la simay. Xajaajaa dumiye oo gacantiisa ku dumiyey, dibna u dhisay. Markay dileen oy keligood soo hareen, intaas dagaalku socday, Cabdullaahi ibnu Cumar culamaa'u saxaaba raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa, dagaalka meel uga baxay. Markuu dhammaaday oo Cabdimalik soo haray iyo wasiirkiisii difaaca Xajaaj, ayuu markaas warqad u diray Cabdullaahi ibni Cumar oo uu beeca ugu dirayo oo uu caddaynayo. Sidaanaana ku qoreed warqaddaas. Wuxuu ku qoray kitaabka idin dhigi ma korkaan ka aqrinaa, dhegaysta, laakiin meeshaan kuu sheegay ood ka soo qoran karto aan ka qoray. Wuxuu yidhi: innii uqiru bisamci wa taaqati licabdillaahi Cabdilmelik amiiri almu'miniin cala sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi ma stadactu, wa ina beniya qad aqaraa bimili dalik. Warqaduu qoray uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waxaan u qirayaa inaan warkiisa maqlayo oo aan addeecayo addoonka Alle oo ah Cabdilmelik, amiirka mu'miniinta ah. Waa ninkii xoog waddanka ku qabsaday, amiirka mu'miniinta, amiirulmu'miniin. Dad badana marka la sheego waxay moodaan inuu yahay qof fiican kaliya. Mu'miniinta ninkan u taliya weeye, laguma dhihin ninkan waa fiican yahay, waa xun yahay. Amiir macnaheedu waa maxay? Amiir waana xumaan karaa, waana fiicnaan karaa, mogta. Mu'miniintu waa kuwa loo taliyo, laakiin ninkan waa un amiir. Marka amiirulmu'miniin fiicanna waa noqon karaa sidii Cumar, amiirulmu'miniin daalimana waa noqon karaa sida Cabdimalik. Cabdimalik dulmiyuu ku qabsaday, ilaa waa nin xoog ku qabsaday, laakiin waa nin muslima, soo uma jeedi, waa nin muslima. Marka amiirulmu'miniin uu leeyahay, fiiri, Cabdullahi ibn Cumar beecan kula galay waana kuu sugay uu leeyahay inaan ku maqlayo ku addeecayo, carruurtaydoo dhanna sidaasoo kale ogol yihiin annaga haddaan nahay reer Cabdullahi ibn Cumar. Marka hadduu qabsado qof saxaabada intii joogtay inkirtay ma jiro, sidaasaa looga dambeeyey amiirulmu'miniin uu ku noqdo. Marka hadduu seef ku qabsado saasaa loogu daynaa, laakiin dariiquu soo maray waa xaaraan, ilaa dhiigga muslimku daadiyey.
Masaladaasna waa masalo. Masalada ugu dambayday oo muhiimka inuu rabay meesha inaan ku sheego waxay ahayd, muslimiinta waxaa waajib ah inay hal madaxweyne yeeshaan, hal imaam kulli dhammaan, sidaasaa waajib ah. Waana sidii nabigu markuu jooga isagaa imaam u ahaa sala allah alay slam. Cumarna asagaa muslimiintoo dhan amiir u ahaa, Cuthmaanna asagaa muslimiintoo dhan amiir u ahaa, Calina waxa weyn hadda khilaaf yaraa jiray, waad ogtihiin. Laakiin waxaan sheegnay Mucaawiya amiirnimo sheegamay, ogaada masaladaas, anaa khaliifa dhihi may. Marka waxa weeyaan muslimiinta saasa xaq. Waa dambe xoogaa muslimiintiina baaxaddoodii iyo dhulkii waa fogaaday, khilaafaanna waa dhacay, muslimiintii dowlad dowladaa lacag, inkastoo ay kala rooneed mar walba oo hadda meesha ugu liidatay boqolkan qarnigaanay ahayd, qarnigaanoo dhowr iyo 50 dowlo ay gaareen. Qarnigii 100kii sano u dambeeyaa ba'a ugu weynu dhacay markay khilaafadii dhacday. Waxaadna wax badan kutubaha ku akhridaan ood akhrisataan, xuduudda qof aan madaxweynahu ma oofi karo, waa xaaraan, waana ijmaac. Gacangoynta, rajmiga, kulli Ibnu Qudaama oo ku taalla kutubaha dhanna saasay ijmac ugu soo naqliyaan. Xuduudda oofinteeda yaa iska leh? Imaamka muslimiinta. Axkaam badanna asagaa iska leh, soo ma? Amiirkaas la sheegayaa waa kee? Kitaabka ini dhigaya indhaha hoos u roga. Marka alxamdu lilaahi, hadda boggan aan hayno, qaala Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab raximahullah, soo uma jeedin boggaan oon hadda ka akrinay, waman waliya alkhilaafata wajtamaca calayhi nnaas, markaan matniga dhammee sharaxa aakhirkiisa shanta sadara ugu dambayda, qaala Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu uhi raximahullah: al a'immatu, imaamyaalka muslimiinta, mujmicuuna, waxay ijmaac ku yihiin, min kulli madhabin, madhab kasta, calaa anna man taqallaba, qofkii ka adkaada, calaa beledin, magaalo, magaalo qabsada, ow buldaanin ama magaalooyin, ow buldaanin ama magaalooyin fara badan, lahu, qofkaas waxaa u sugnaaday xukmulimaami, imaamkii xukunkiisa, fii jamiici alashyaa, ashyaada dhammaantood. Hadduu magaalo toos u qabsado oon qof ku haysta la erag, isagaa ka taliya, cidduu doonu xidhaa, cidduu doonu daayaa, qofka madluumka ahoo la dulmiyu u gargaaraa, daalimkuu soo qaban karaa, magaalada isaga imaamka ah. Xuduudda sharcigaa lagu leeyahay imaama oofi kara, ninkaasa oofi kara. La dhihi maayo war halkan gobolaad ka talidaahe madaxweyne matiin, lama laha. Xuduuddu oofina, gaaladuu la dagaalamaa, magaaladiisa asaga ka amiiri. Waana ijmaac ee masale khilaafa maahanu ku leeyahy. Fiiri, wuxuu yidhi, fiiri, hadalku waa sii socdaa, axkaamta oo dhan ayuu kula mid yahay waxa weeyaan imaamka. Walowlaa haadaa, haddaan ijmaacaasu jiri lahayn, mastaqaamat dunya, adduunyada dhan ma toosteen. Maxaa yeelay li'anna annaasa, dadka, min zamanin dawiil, waqti dheer laga soo bilaabo, qabla alimaami Axmed, Imaam Axmed waqtigiisii ka hor, ilaa yowmina haada, maalinkeenna laga soo gaaro, majtamacuu, kuma kulmin, calaa imaamin waaxidin, hal imaam. Walaa yacrifuuna, muslimiintuna ma yaqaanin, axadan, hal qof oo min alculamaa'i ka mida oo dakara, sheegay, anna shay-an, shay oo min alaxkaami, axkaamta ka mida, laa yasixu, inuusan ansaxayn, ilaa bilimaami alacdam, imaamka weyn maahane. Ma aysan dhihin muslimiintu, imaamkaasaa wada oofina. Waxaad ka fiiridaa uu ku leeyahay Addurar Saniya fi lajwibati Najdiya, juska 7aad, 239. Keligiisna maar kutubo badani ku taalla. Asayluljaraar ayay Shawkaani ku sheegaa, kutubo badanaana sidaas masalada ugu cad. Marka qofkii magaalo haysta, magaalo hadis laysku haysto, magaaladaas imaam kama aha, laakiin midda aan cidna ku haysan asagu ka taliyo, asagaa ka amiir ah. Gabadhaan weli lahayn asagaa nikaaxina, waxa weeyaan asagaa xuduudda oofina, asagaa waddankaas ka imaam. Mas'alo kale oo muhiim ah waxay tahay masaladaas kale, khaliif aan halkan ku sheegnay. Khaliifku yuu khaliif ka yahay? Dad caamaha waxaa dhan inuu yidha ilaahu khaliif ka yahay. Subxaan Allah, khaliif yaa khaliif laga noqdaa horta? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah mas'aladaas wuxuu uga hadlaa Majmuucu lfataawa ayuu uga hadlaa, Majmuucu lfataawa ayuu uga hadlaa. Wuxuuna uga hadlaa juska 35aad, mujalladka 35 ayuu uga hadlaa, mujalladka 35, safxadana waa 45. Waxa weeyaan khaliifka qofkii ka horreeyuu khaliif ka yihi. Khaliif banu aadana laga noqdaa. Wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya raximahullah, khaliif Qof dhintay iyo qof maqana khaliif laga noqdo. Ilaahayna ma dhinto, waxa weeyaan waana xayi, waana baaqi, waana kulla laxda iyo kulla saaca, waxa weeyaan waa nala jiraa, waa micigeenna bicilmihi wa qudratihi wa samcih. Saas darteeda Abubakar yuu khaliif ka ahaa? Rasuul Allah sala allah alay. Saas darteeda lama dhihi jirin khaliifat Allah ee khaliifatu rasuulillahi la dhihi jiray. Ninaaba ku yidhi reer baadiyaa, yaa khaliifat Allah, markaasuu yidhi ma ihi khaliifat Allah, khaliifatu rasuul Allah. Marka khaliif qofku wuxuu ka yahay waxa weeye waa qofkii ka horreeyey. Marka mar kastoo dadaa dhiman, dadaa ka dambeeya, dadka kan ka dambeeya kuwii ka horreeyey khaliif ka yihi. Saas darteeda Ilaahay asagaa dadka ka khaliif noqdo, asagaa lagama khaliif noqdo. Markaad safrayda maxaa tidhahdaa? Allaahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli. Ilaahayow safarkana adaa igula saaxiibo igu waardiyeydaan rabaa, dadkii aan ka soo tagana adaa iiga khaliif, adaa iiga khaliif. Marka khaliifka mas'aladaasna halkaas u raajica, hadal dheer oo muhiim ah iyo adilo badan ayuu halkaas ku sheegaya. Waman weeya qofkii tawalliya alkhilaafata khilaafada wajtamaca calayhi naasu dadkuna ay ku kulmaan waratu bihi ay raalli ku noqdaan, kaas ayagaa doortay. Waa labadii dariiqoo hore oo sharciga aheed. Oo amase qalabahum asagaa dadkii uga adkaaday bisayfi hubkiisa, xataa saara ilaa uu noqday khaliifatan. Fiiri hadda midka hubka wata waa markii khaliifo uu noqday, wa sumiya laguna magacaabay amiira almu'miniin. Wajabad waxaa waajibayda daacatuhu, wa xarumad waxaa xaaraan ah mukhaalafatu in la khilaafo, waalkhuruuju calayhi in lagu fallaagoobaana waa xaaraan oo lala dagaalamo. Khuruuj waa in lagu baxo. Wa shaqu casa almuslimiina, muslimiinta ushooda in la kala dilaaciya waa xaaraan. Muslimiinta midnimadoodii way ush. Wa shaqu casa almuslimiin, muslimiinta ushooda in la dilaaciyo oo khilaaf laga dhex ridaana waa xaaraan. Waxaan ku daraynaa mas'aladaas goormaa ninka madaxweynaha madaxweynimada uu ka baxi kara oo macnaha la dhihi kara madaxweyne ma ahan, waa markuu gaaloobo gaalnimo cad oo shan sifo leh. Gaalnimo cad nabigaana saas u tilmaamay sala allahu calay wasalam. Waxaana isxasuusinayna laba xadiis. Marka xadiidka koowaad waa xadiiska saxiixulmuslimka uga yaalla oo sharxa ma qorayo labadaas xadiis, laakiin raqamka qoro saxiixulmuslimka ka soo qoro, ilaa asbaas anba asagan ka soo qoray. Saxiixulmuslimka 1709 wey, 1709 raqamka uu kaga yaalla, 1709. Nabi waa xadiidka Cubaadata bnu Saamit, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam ayaa noo yeeray yuu fabaayacnaahu, beeca iyo ballanaa nabiga la galnay. Ballanka aan nabiga la galnay waxay ahaa oo uu ballan nooga qaaday cala asamci waadaaca fii manshatinaa wa makrahina, inaan madaxda warkooda dhegaysanayno aanna addeecayno haddaan ku faraxsannahay oo nashaad u leenahay iyo markaan nacaynaba, wa cusrinaa wa yusrinaa, marka dhib xaalad aan ku sugannahay iyo markaan barwaaqaysannahay intaba, wa atharatin calayna, xataa markay sadbursiga iyo irmaan waraabsiga madaxdu samaynayaan oo hantidii caamka ahayd ayagu gooni iskaga isticmaalayaan, xaqayagiina aysanna siinayn, markaas inaan addeecnaa nabigu nacam oo ballan nagula galay sala allahu calay wasalam. Waxaa nabigu ballan nagula galay wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, inaanaan ku qabsan dadka talada haysta. Aan Nebi Maxamed ballan nagula galay sala allahu calay wasalam. Markaas marka mar walba la daba joogna hadduu gaaloobo gaalnimo shan sifa leh ama afar sifo waa u dhammaatay. Nabigu wuxuu yidhi ilaa an tarow inaad aragtaan kuma jirto kufran bawaaxan cindakum min allaahi fiihi burhaanun, gaalnimo ilaa aad aragtaan, gaalnimadaasoo cad, gaalnimadaasoo agtiinna aad haysataan xujo cad oo Ilaahay agtiisa ka timid. Markaas oo u dhammaatay, madaxweyne sharci ma noqon karo. Fiiri inta nabigu isdaba dhigay afar sifa xadiiska keliya ku jirto. Ilaa an tarow kufran, macaasi gaalnimo ka yar waxa weeyaan lagulama fallaagoobi karo. Waa tuug, waa qamracabe, waa zaani, waa wax shaydaana, waa wax faasiqa, waa wax inkaaro ku dhacday. Wax alla wixii gaalnimo ka yar lagulama fallaagoobi karo. Wax ka yar gaalnimo waa gaalnimo inay koo.
Gaalnimadaas waa laga soo sheegay, waxaa naga soo gaaraya inuu saas yidhi, waxaa la malaynayaa saas, waxaa lagu tuhmay saas maaha. Ilaa an tarow, wax isha lagu arkayo la yaqiinay waa inay ma ahan sheeko bareley. Waa la tuhmay, waa la maleeyey, warar badan baa na soo gaaraya maaha. Ilaa an tarow kufran tarow, waa inaad aragtaan, waa in la yaqiiniyo. Sow laba maahan. Kufrigaasu mid ta'wiil aqbali kara waa inuusan ahayn, bawaaxan waa inuu yahay. Bawaax, bawaax, kufri bawaax ah oo cad waa inuu yahay, oo aan wax ta'wiila sinaba gaalnimo aan uga baaqan karin, oo war sidaanu ula jeeda ama islaamnimo ula jeeda aan la dhihi karin. Saddex sifo soo maa. Cindakum min Allaahi fiihi burhaanu, waayo kufriga cad cidda waa in rabbulcaalamiin aayad qur'aan ama xadiis ku caddeeyey dembigan uu galay inay gaalnimo tahay. Maaha sheekh fulaanaa yidhi, sheekh fulaanaa yidhi hadduu madaxweynuhu saas yeelo waa gaal. Maya, wax badanoo culummadu gaalnimo ku sheegeen aan gaalnimo ahayn. A'immada xanafiyada hadda korna waa baraarujin aan u malayne. A'immada xanafiyada kutubahooda fiqiga waxay muqarar kaga dhigeen oy ku qoreen, waxay yidhaahdeen haddii qofku masjid tasqiiriyo waa kaafir billahi alcadiim, waa murtad. Masjid musaajid aad tidhi, waxaa lagu yidhi halkee ku tukataa salaadda subax? Markaa tidhi masjidkan yarkaan gaalatay ku leeyahay. Ka war waxaa lamida yidhahdeen musxaf hadduu taskiiriyo, masaaxiftu miyay isla jurmi egyihin? Mid jeebka gala iyo mid weyn soo ma kala ahan. Daad qofku yidhahdo musxafkaas yarkaa, kitaabkaas yar iisoo dhig, waa gaalay ku leeyahay. Saasay ugu qoran tagtuba. Ka waran haddaan nidhaahno marka madaxweynuhu wuxuu yidhi kitaab yar ha la ii soo dhibo ama masjid yaraan dhisaa, waa gaaloobay, waata kitaabayna ku qoranta. Waxa qofka lagu gaalaysiinaa sheekh hebelaa yidhi maya, waa in waxa weeyaan Allah kitaabkiisa uu Alla ku caddeeyey inuu dembigaasu gaalnimo yahay, ama waa in nabigu xadiis cad ku caddeeyey oon wax ta'wiil aqbali karin. Laakiin sheekh hebelaa yidhi maya, haddii kale adiga laftigaaga lagu xukmina kufriga. Meeqa gooraa tiraa maalintii kitaabka yarka? Iska daa inay gaalnimo tahay ee masaladaas ay kufriga ku sheegeen. Qofku hadduusan taxqiir ula jeedin, hadduu taxqiir ula jeedo waa gaalnimo, shaki male. Isagoo xaqirayoo liidaya hadduu yidhaha kitaabka yarkaa waa gaal, laakiin isagoo liidid ula jeedin hadduu yidhaha kitaabka yarka macnaha jurmigiisaa yar, waxa ku qoran waa isku mid, laakiin xoogaa jurmi ahaan waa yaryahay, saas hadduu ula jeedo gaalnimo ma aha, dembina xataa ma aha. Laakiin hadduu ula jeedo inuu liido, shaki male inuu gaal. Marka Ilaahay marka nabigu soo diray wuxuu ku leeyahay madaxweynahan wuxuu ku gaaloobaa waa inay tahay burhaan min Allah. Meeqa sifaan sheegnay? Afar sifo soo maana sheegin. Sifo kale oo shanaada xadiiska ku jirta, qofka dhahaya waa gaaloobay oo waa caddahay kitaabka allay ku caddahay waa inuu yahay qof cindiye leh. Cindiye leh waa maxay? Qof masaa'il ahlulfatwa oo ijtihaadi kara waa inuu cindakum min Allah yaa ku jirta xadiiska fiiri. Cindiye qof le waa inuu yahay. Shaacirku muxuu yidhi? Yaquuluuna haada cindanaa hayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu uu yidhi. Yaquuluuna haada cindanaa hayru jaa'izin, waxay leeyihiin arrinkan annaga agtayada ma bannaan oo kubaatiinuu yidhi agtiinna si aad agta u yeelataan, idinka agtiinna male, ha idinka cindiye maba lihidin. Ha qofka dhihi kara aniga mas'alada saas ila tahay waa qof ijtihaad gaaray sooma. Marka waa in qof cindiye leh masaladu ka soo fusho oo ahlu fadl, laakiin ardaygii walbaaba hadduu tuurto dee waa fawdo, waa fawdo iyo diin la'aan, waa fawdo iyo diin la'aan. Marka qof cindiye leh waa inay ka timaado. Gaalnimada cad ee lagu garan karo waxaa ka mid ah salaadda hadduu ka tago, hadduu tuka diido oo la weydiiyo la yidhaahdo ma tukataa, oo yidhahdo anugu been ma sheego. Ma tukataa alayfiir, markaasuu leeyahay anugu been ma sheego, oy caddaato inuusan tukan, shaki male kaafir billahi alcadiim wey. Xadiidka kalaana caddaynaya inuu gaal yahay qofka aan tukan, oo isla madaxweynaha ka hadlaya, oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixulmuslimka ee Cawn ibnu Maalik uu nabigeena ka wariyey sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi khiyaaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu feecan, aladiina tuxibbuunahum wa yuxibbuunakum, waa kuwaad jeceshihiin ayaguna idin jecel, waa kuwa aad jeceshihiin ayaguna idin jecel, ayaguna idin jecel weeye.
Wa yusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, waa madaxda shacabkeeda u ducayda, idinkuna aad u ducaydaan. Wa shiraaru a'immatikum, ummad yahay madaxdiinna kuwa ugu shar badan, aladiina tubqiduunahum, waa kuwaad u necab tihiin ood u carootaan, wa yubqiduunakum, ayaguna inin carooraan, wa talcanuunahum, aad lacnataan oo tidhahdaan nacallaa idinku ya madax maaha, wa yalcanuunakum, ayaguna inin lacnada naclad idinku dhacda, shacab maaha waana dhibeen. Kuwaasa ugu shar badan. Kuwaas ka warrama, kuwaas ma lala dagaalamaa? Dhegaysta nabiga, Nabi Maxamed dhegaysta sala allahu alay sl, qofkii rumaysan. Qiila yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Rasuulka Allah, kuwa naclad la isgaarsiiyey ma waanaan seefta ku tuurayn marka oonan iska ridayn balaayada? Fa qaala laa, maya, seef looma qaadan karo. Hadda waa kuwii laysnacnadaayay. Maya, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam, maa aqaamuu fiikum salaa, intay salaadda tukanayeen dhexdeeda. Macnaheeda waa maxay? Hadday salaadda ka tagaan seefta u qaato, laakiin shardi kaloo ijmaac aha yaalla markay salaadda ka tagaan oy gaalo noqdaan. Horta gaalo markay noqdaan waxaa sugnaanaya aysan amiirahayn, taasaa sugnaanaya. In la tuurana hal shardiyaa u dhiman markaas, waa in la awoodo in la rido ayadoon fasaad ka badan la samayn. Waana ijmaac, illa waa munkar. Munkarkana marka la suulinaayo waxaa shardi ah asagoo mid ka weynu dhicin in la suuli karo. Ijmaacna culummada masaladaas waxa weeyaan, fiiri Jaamic Culuum Alxikam, Ibnu Rajab, xaafid ninka la yidhahdo Imaam Nawawi Saxiix Muslimka sharxiisa, xadiiska markuu sharxayo man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi. Ijmaacna waxaa soo naqliyey Alcallaama Maxamed Alamiin Shinqiidi kitaabkiisa tafsiirka Adwaa Lbayaan fii iidaaxi alqur'aan bilqur'aan cinda qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, suurat lmaa'ida. Masaladaasna intaas ayaan kaga gudbaynaa. Su-aashaan maxay tahay? Soomaaliya ku qoreen bal akhri. Sheekh Shariif miya? Ya madax muxuu noqo si fiican igu akri. Ya ha dowladda Shariif maxay noqon kartaa? Hadda casharkii adnaan fahmin. Hadda markaan akhriyaayay qofka wax xukmina inuu mujtahid yahay soo ma ahayn? Cindakum hadda maxaa eg cindakum qof cindiyale waa inuu yahay. De anoo daali cilmi aan ahay, mana anoo cindiyale la xawla wasaati idinka ciddaad weydii lahayd inaad weli masalada oqon ka war. Casharkiina waa idinku dul akri. Anoo kaleba ma ahan in la weydiiyo masalada. Dadka ahlu fatwada ee caalimiintaa la weydiiya saa laynin gala masalada fahmi. Xadiiskii nabiga hadda idinku dul akhriyay cindakum min Allahi fii Burhaan fiiri. Qofka fatwada qof cindiyale waa inuu yahay. Aniga ma cindiyaan leeyahay, ijtihaad miyaan gaaray? Subxaan Allah, godaygu midin su-aasha kale ii anoo kale masaladaas kama.